Seasonkan waxaa ku bilaabnaa tiriishadan, magaceedana waxay leedahay Lucy. 10 sano kadib maanta waxay soo boqotay iskuulka ay dhigan jirta ayada. Lucy ayaa nala hadlaysa, waxayna noo sheegaysaa wax walba oo iskuulka inta ku saabsan inuu qof soo xasuusinayo. Qofkay soo xasuusinaysana qof kale tameyna wuxuu ahaa toorahena Lee. Lucy su'aal ayay isweydiinaysaa ayada, waxayna leedahay: Lee dhibaato walbo aniga u geysto loo micaafin doonaa isaga? Intaas kadibna filimka wuxuu dibna ugu celinaya 2016-kii. Waxaan arkaynaa maalin ayadoo Lucy ku qoran taabuurka. Hal mar indhaheed waxay qabanaya wiil security-ga ay ceersanayaan. Qof kale ceersanayana qof kale tameyna wuxuu ahaa toorahena Lee. Isagana iskuulka maadaama uu kasoo daahay, waardiyaashu waxay doonayaan banaanka inay u saaraan Lee, laakiin isaga mid aad u fudud badan ayuu ahaa. Intaas keliyana kuma ekaanaya, iskuulka dhan buuq ayuu ka dhalinaya. Intaas keliya kuma ekaanaya, xitaa wuxuu furaya tubooyin kuwaasoo geedaha lagu waraabinaya, halkaasuuna biyo badan ay uga imaanaya ardaydii meesha taabuur ku haystay. Ardayda idilna hal mar waxay bilaabaya inay isku dhex yaacaan. Beddelkii isaga la qaban lahaana ardayda dhan buuq maadaama uu ka dhex dhaliyey si loo qabta ayaa la waanaya. Laakiin macallimiinta waxay la yaabaan ardayda dhan isaga inay u dhowlacdeynayaan, sidoo kaletana u camiraayeen. Midaastan macallimiinta way kasii xanaajinaysaa. Lucy oo marka horta hadalkiis keliya uu soo gaaray maalintaasta ay arkaysaa qofka uu yahay isaga. Waxaanu caddaanaysa isaga in wax walbo laga sheegi jiray inuu yahay mid waxbarashada aan dusha iska saarin, macallimiinta nafta u keenay, xitaa isaga aanan la canaaninin. Waxaan ogaanaynaa Lee si walba isaga ugu dhib badan yahay, haddana isaga ardayda inuu ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Saaka wax walba uu sameeyey kadibna macalinka muuse cafi karin. Saas daraaddeedna waxaa lagu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan waxaa iga daba imaataa dhankaasta iyo xafiiska iskuulka. Liin intaas kadib isagoo u baxaya xafiiska iskuulka ayuu tegaya. Maamulahan wuxuu ka qaadanaya mootadiisa cusbeed furaheeda. Saaxiibkiisa ayaa isku dayaya inuu u doodo, laakiin maamulaha wuxuu leeyahay: marnaba lagama yaabo adiga inaa mootada inta furaheeda ku siiyo. Hal mar goobta waxaa soo gelaysa Lucy. Maamulahan wuxuu bilaabaa farta ayada inuu ku fiiqo, wuxuuna leeyahay: bal fiir gabadhaas sida u wanaagsan tahay, mar walba kaalinta koowaad ayay gashaa anaga gobolkeena, laakiin adiga hal mar xitaa galaaskaaga number one mu gashane. Waa jeclaan lahaa gabadhaas oo kaleeta inaa noqoto adiga. Intaas kadib maamulaha isagu waxa uu ku leeyahay: ilaa imtixaanka number one aa u gelisa anaga gobolkeena, iska ilow mootada, aniga dib inaan kugu soo celiyo. Intaas kadibna wuxuu ku leeyahay: xafiiskayga igaga bax. Lee wuxuu ku leeyahay: ani waxaan isku dayayaa magaalada hadda anaga aan ku nool nahay 1000-ka ardaya ugu sarreysa imtixaanka inaan ka mid noqdo, markaastan mootadeeda sii. Maamulahan midaas isaga uu ka ogolaanaya. Lee waxaa fahmaynaa isaga inuu kasoo jeeda reer lacag leh, sidoo kaletana haddii uu doonayo isaga mooto cusub uu iibsan karo, laakiin mootadan inta isaga xiriir gooniha ay ku leedahay. Sababta mootadan si aad ugu jecel yahay gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Haddaba Lee dhibaatada haysta ayaa waxay tahay siduu isaga 1000-ka ardaya ugu horeysa uu ku geli lahaa, maxaa weligiis xitaa waxbarashada isaga korka iskuma saarin, halka tiriishadan Lucy mar walba ayada imtixaanka ugu horeyso. Intaas kadib Lucy ayaan arkaynaa ayadan banaanka marka usoo baxda nolosheeda saxda ayaan ogaanaynaa. Maaha gabadh kasoo jeeda dareer lacag leh. Waxayna noo sheegaysaa ayada inay la nooshahay ayeeyadeeda, sidoo kaletana ayadan ooga sheekay rabto waalidkeeda, yacni hooyadeeda iyo aabeeda. Hal mar qof ay ku dhacaysaa, qofkaastan qof kale tameen wuxuu ahaa atoorehan Lee. Ayada waa iska baxaysaa, laakiin waxa ay ka tegaysaa katiinad. Isna waa uu dareemaha ayadan inay leedahay, wuxuuna go'aan ku gaaraa inuu celiyo. Lucy intaas kadib waxay imaanaysaa gurigooda. Waxaan ogaananaa ayada inay la nooshahay ayeeyadeeda. Maantana maadaama ay tahay dhalashada ayeeyadeeda, go'aan waxay ku gaaraysa ayadana u samayso surprise mid kasta ayna ayada ugu hambalyeynaysa dhalashadeeda maadaama ay tahay. Ayeeyadeeda waxay weydiinaysaa lacagta meesha ay ka keentay. Waxaan ogaananaa Lucy ayadana u tagtay family kuwaasta oo lacag leh, waxayna tirahdaa: aniga ilmihiina ayaa wax idin barayaa, yacni si kooban ilmihiina private ayaan idinkugu dhigayaa idinka. Lucy waraaqadeeda ayaa la fiirinaya. Waxaan ogaanaynaa walow ayada dugsi sare ay dhiganayso, haddana waraaqadeeda waxay ku qoratay ayada gabar college dhigatay inay tahay. Xogta familkeeda markii la weydiiyeyna waxay iska dhigaysaa inay kasoo jeeda reer lacag leh, laakiin ayada marnaba aysan doonaynin lacagtaas inay cunto. Wax kaliya ay doonaysana inay tahay lacagta ayada ay shaqaystay inay ku meel marto. Familkii lacagta lahaana ayagu way aqbaleen ayada. Waxaan ogaanaynaa been walba ayada ee sheegta hal sabab keliya inay u sheegaysay sida ayeeyadeeda ku siin lahayd nolol qurux badan. Dibadda ugu soo laaban dhalashada ayeeyadeeda, Lucy waxay doonaysa inay ka gorgeyso, laakiin ayeeyadeeda way ku fahmaysaa. Goobtaastan waxaa ku baranaynaa Jianga wiil la yiraah, waa dariskooda, sidoo kaletana ayeeyada saad ay u jecel yahay. Intuu Jianga ayeeyada jecel yahayna in ka badan ayada ayaa jecel. Xitaa waxay u sheegtaa ayada inuu la mid yahay gabadheeda Lucy. Jiangana isaga midaasta markay u sheegtay saad ay uga helaya. Intaas kadibna wuxuu camirayaa xalfadda ayeeyada. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaa arkaynaa saaxiibkiina Lee. Waxaa maanaya saaxiibkiisa Fanka, wuxuuna ku leeyahay: waxaa jira qof mid kasta uu iibiyo waraaqado kuwaasta kuu sahlaya imtixaanka inaa ku baastin. Liin isaga saad uga sii helaya markii loo sii sheegay ardayda ugu sareysa ee imtixaamaad ku guuleystay sanadkii dambe qofka inta inay warqado kasoo iibsadeen ayaga. Intaas kadib qofka magaciisa ay raadinaya, waxayna arkaan Master Park inay ugu qoran tahay. Waxayna sii raadinayaan sidoo kaleeta meel ay kala xiriiri karaan qofkaasta. Nambarkiisa ciyow ma helaya, maxaa yeelay waa uu isqarinaya dowladda dhankeeda sharci daraha ay ka tahay waraaqadaas in la iibiyo. Laakiin saaxiibkiisa isaga wuxuu ku leeyahay: sida haata waa raadinaynaa. Maalintaas habeenkeedina wax walba ayaa noo caddaana anaga. Qofka Lee isaga uu raadinaya, sidoo kaletana uu doonaya waraaqadaas inuu kaga qof kaleeta maahan ee waa saaxiibadiina Lucy. Habeenkii o dhan ayay soo jeedaa ayada si ay u diyaariso warqadahaas, maalinkiina ay usii gaarisay ardayda kuwaasta oo ka gadanayeen. Si aan loo ogaanin social media ayada waxay ku isticmaashaa Master Park. Lucyna sirteeda hal qof keliya ayaa og, qof kaleetana maahane waa saaxiibkeeda, yacni dariskeeda ee Jiang. Jiangana isaga garab ayuu ka siiyaa casharada kuwaastoo ayada ay fahmi weysay. Waa uu qoraa ayada si ay u sii iibsato. Labadoodana badankii habeenkii way wada sheekaystaa, maxaa yeele daaqadooda ayaa issaarnaayeen. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaa arkaynaa saaxiibkiina Lin isaga siduu u sameynaya baaritaan. Ugu dambeyn waxa uu soo helay Master Park meesha lagala xiriiri lahaa. Cod ayuuna u reebay, wuxuuna ku yidhahda: warqadahaastan ayaa doonaya anigana iga iibiso. Intaas kadibna cabaar ayuu sugayaa jawaabta uu soo diri doono Master Park. Saaxiibadiina Lucy markay aragtana ayada kama daahaysan, markii waxay bilaabaysaa blogan iska saarto. Jiang ayaa weydiinaya, wuxuuna leeyahay sabab. Ayadan waxay ku leedahay: dhibaato ayuu iisoo jiidaya ninkan, inta aan ka dheeraada ayaana ii wanaagsan aniga. Intaas kadib message ayaa usoo dhacay, haddana waa ay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa isla isaga inuu yahay. Meesha cusub ee kasoo qabta haddana block ay ka saaraysaa. Lin isaga waxyaabaha stuudigiis laguma sameyn, blogna ma saarin. Habeenkaastan isaga waa uu seexan weynayaa.
Intaas kadib isaga wuxuu isku dayayaa meelo kaleeta inuu kala xiriiro, sidoo kaletana uu weydiistana warqadahaas mar kale. Habeenkaastan museexan si wixiina saaxiibkiisa ay israacaan, waxayna aadayaan suuqa madow. Laakiin dad badan oo ay weydiiyeen kadib Mr. Park way soo weynayaan. Isagii saaxiibkiisa waxay fiirinayaan Mr. Park profileka u saaran. Haddii ay si fiican u fiiriyeenna, sawirka u saaran waa geed ku dhex yaala iskuulkooda. Lee intaas kadib isaga waxa uu fahmaya qofka inta iskuulka inuu ku dhex jiro. Habeenkan iskuulka ay aadayaan, waxayna aadayaan geedka dhankiisa. Saaxiibkiisna wuxuu ku leeyahay intaan ka badan anigu ma raaci karo, maxaa yeelay goobtaas ardaydu waxay aaminsan yihiin inay ku nool yihiin reer aakhiraad. Lee laakiin isaga gudaha uu galaya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaya baaritaan inuu ku sameeyo goobta oo idil. Intuu baaritaanka wadan waxa uu tegaya meel lagu soo tuuro kursiyaashii hore iyo miisaskii laga isticmaalaya iskuulka. Intuu meelaha fiirfiirinayana hal mar wuxuu arkaya saaxiibadiin Lucy. Lucy oona xilligaasta ayada goobta wax ku baranaysay, nolosha in lagu qabto markay ogaata ayada saaid ay iskugu naxaysaa. Aye Mr. Park, maxay tahay sababta ani blogga ii saartay? Midaada kaletan lacaga ku siin lahay, maxay tahay sababta aniga igu diidantaan warqadahan? Lucy nolosha marka lagu haya ayada ay aragtay saaid ay u cabsanaysaa. Intay labadooda hadlayeen hal mar security waxa ay qabanayaan saaxiibkiisa. Lucy iyo Lin hal mar waxay bilaabayaan goobta inay ku gabadaan. Ninkii security ahana waxa uu ku leeyahay sida ugu dhaqsiya badan dadka meeshan ku jiraan bannaanka usoo baxaan. Lucy oo mar horta ka baaraan degto waxyaabaha ay samayn lahayd markii qof saan oo kale ugu imaado, xariga ayay jiidaysaa, waxaana soo dabagadoomahaya armaajo goobta taale. Ninkii security ah oo goobta inta marka horta ka cabsan jiray hal mar wuxuu bilaabaa goobta dhan inuu iskaga carar isaga. Liina waxa uu dareemayaa gabadha inta aqligeeda saaid inuu yahay, maadaamana wax walba oo dhici doona ay ayada ka baaraan degayso. Wax walba okay markay noqdaan ayada ayuu usoo jeesanaa, wuxuuna ku leeyahay ilaa hadda su-aasheeda kaamaha jawaabteeda, maxay sababta warqadaha igugu diida aniga? Lucy waxay ku leedahay wax kaleta maahan, adiga mar walba dhibaato ay dhexda ugu jirtaa, anigana ma doonayo dhibaatooyinkaaga dhexda inaan ka galo. Lucy ma sii taagnaanaysa, goobta ay iskaga tegaysaa. Laakiin hal mar waxaa arkaynaa Lee isaga waraaqado fara badan inuu ka xaday, khaasatan isaga inuu xaday buugga ayada xitaa wax ay ku baranaysay. Waqtigu waa uu soconaya, sanad kadib ayaan arkaynaa waxaa soo baxaya imtixaamaadka jawaabahooda. Lucy qof ayaa ka kormar, ayadan way la yaabaysaa. Waxaan ogaanaa qof kaleta inuusan ahayn, uu yahay saaxiibkiina Lee. Maamulahan midaasta mid uu aamini kara ma ahayn. Isagana isla markii waxa uu ku leeyahay middaa intaan igu aamini karo, sidaas daraaddeed su'aalaad ayaan ku weydiinaya imtixaan ku saabsan. Laakiin Lee su'aal walbo isaga la weydiiyey waa uu ka jawaabaya. Goobta su'aalaadka lagu weydiinayaan Lucy ayaa dan kaleed way imaanaysaa. Waxaana la yaabaysaa Lee su'aal walbo la weydiiyey isaga inuu ka jawaabayo. Waxayna is weydiinaysaa qofkan inta adiga ma uusiin warqadihii siduu uga jawaabayo su'aalaha. Lee intaas kadib macalinka ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay adiga waxa igu xujisay oo aan kuu sameeyey, sidaas daraaddeed maamul waxaa jeclaan lahaa inay siisid furihi mootay, sidoo kaletana labadeen halkaasta ku kala baxno. Lucy ayaan arkaynaa ayadana galaaska markii kusoo laabato way yaabaneed. Waxaa jira buugga ayada waxay ku qoratay, sidoo kaletana ka maqnaa. Waxaan ogaanaysaa buuggaasta qof ka xaday isaga inuu yahay. Lee ayaa goobta soo maraya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa isaga inuu ku jejeeso ayada. Lucyna ayada markii laga hoos bixiyey ogaatay si aad ay uga xanaaqaysaa. Waqtigu waa uu soconaya, waxaana la gaarayaa imtixaanka xigay. Lina ayada ayuu dabagalaya, isagoona ka codsanaya waraaqada cusub inay siisay oo u baaso mar kaleeto. Lucy laakiin way kusoo jeesanaysaa, waxaana ku leedahay ganacsigayga hore ayaa burbursa adiga, haddana mar labo lagama yaabo warqadaygana ku siiyey, sidaas daraaddeed iga har. Laakiin Lee isagu ka raaligelinaya, wuxuuna ku leeyahay lacaga ku ogolaya aqay, midda horeetana xaali iyo xumeena ka bixina. Lucy waxay ku leedahay warqad haddii aniga lacagaha ku siinayo, lacag dhabal ayaan kugu siinaya. Lina isaga midaas kuma diida, wuu ka ogolaanaya. Maalintaas habeenkeed waxaa arkaynaa shakhsi cusub, magaciisa waxaa la yidhahdaa Don. Isagana Lucy ayuu gurigeeda banaankeeda ku sugaayay. Hadaladiisana waxaa ka fahmaynaa isaga inuu ka shaqeeya shirkad kuwaastoo deynta aruuriso. Lucy waa imaanaysa, isagana wuxuu ku leeyahay aabbaha lacagta ayuu qaatay, adigana la hadda waa bixin laadahay. Waxaan ogaananaa Lucy aabaheeda intuusa ka tegin ka hor deymo fara badan inuu qaatay, sidoo kaletana deyntaas hadda maanta ayada ay gudayso. Lucina waxay ku leedahay waqti yar keliya sug, wax walba aniga ayaa bixin doona. Don iyo ciidamadiisana waxay ku leeyihiin sidee ku bixi karnaa noo sheeg, mar walba imaana hal daylo keliya nagu dhahda adiga, next time lacagtaada ku siinaya. Okay, haddaba la soco, marka inta ay kugu dambeynaysa adiga. Next time markaa imaanaya waxaa u imaanaya lacagteeda ama isbitaal intaa ku geey maaragta. Waxaa leeyahay gabadha inta deen fara badan ku leeyahay kelideeda ii bix. Lucy waxaa dareeminaa dhibaatooyin fara badan ayada inay haystaan, laakiin dhib walba haysta marnaba ayada lama wadaagta ayeeyadeeda, maxaa yeelay ayada ayeeyadeeda naftarkeeda xaaladeeda caafimaad ma fiicno. Waana sababtaa sababtii Lucy mar walba ayada ugu sheegtay inay wax walba wanaagsan yihiin. Intaas kadib ayadoo gudaha dhibaatooyin fara badan ka dareemaysa, qolkeeda kore ayay aadaysaa. Go'aan waxay ku gaaraysaa Lee ayada inay siiso waraaqadaha si ay lacag uga qaadato. Maalinta xigtana iskuulka marka laga soo baxo, iskuulka dhabarkiisa dambe ayay ugu tegaysaa. Wuxuu ku leeyahay goobta inay ammaanayso waa ogaa, sidoo kaletana katiinada adiga ay kaa dhacday, katiinadaada ayay ka qaadanaysaa, waa ay bixi rabtay. Laakiin haddana Lee ayaa u salaabanaysa, waxayna weydiinaysaa waraaqadaha sababta u doonaya. Liin isaga wuxuu ku leeyahay aniga waxaan doonaya Maraykanka inaa aado, si ay imtixaanka Maraykanka aniga ugu baahsana warqadahada ayaa u baahanaya. Lucy intaas kadib ayada waraaqadihii ay siinaysaa u diyaarisay. Liin wuxuu ku leeyahay cidaha u sheegin aniga dibadda inaa aadi rabo. Maalintaas maalinta ku xigta ayaa arkayna Lucyna ayeeyadeeda ayay waxay geynaysaa isbitaalka. Dhakhtarkana ayeeyadeeda in badan ayuu la sheekaysanaa, wuxuuna leeyahay banaanka nagu sugan iyo Lucy wada hadleyno. Dhakhtarka iyo Lucy keli markay noqdaan isaga wax walba ayuu u sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay ayeeyadeeda waxay qabtaa xanuuno aad u fara badan, qarashaadkoodu ay badan yihiin, qaar waxaa bixinayaan qolada inshuransiga ayada ay ku jirto, laakiin lacagtan soo harta waxaa la doonaya Lucy sida ugu dhaqsiya badan adigana ku bixiso. Waan huwa markaasta ayeeyadaada diin aan daaweyn wax walba ayadana ka caafimaadayso. Lucy midaas taayada markii loo sheegay waxay ku leedahay waxaa ka cabsan, siday ahaataba goordhow lacagta waa heli doontaa dhakhtar. Intaas kadib ayada ugu mahad celinaysa, banaanka ayayna iskaga soo baxaysaa. Lucy ayada ahaan mataqaano meelay wax ka bilowdo. Intaas kadib waxay isku dayaysaa ayada hooyadeeda inay wacdo, laakiin nasiib daro si walba ayada ugu welceliso marnaba hooyadeeda taleefanka kama qabanayso. Lucy mobeelka ayaa iska dhigaysaa ayada, waxayna soo xasuusanaysaa maalinta hooyadeeda ay ka tegaysay. Waxaa arkaynaa Lucy ayada oo yar, sidoo kaletana hooyadeeda ka baryaysa inay la joogto, laakiin hooyadeeda waa ay cidleynaysaa ayada iyo aabaheedaba, maxaa yeele aabaheeda faqiir ayuu ahaa Lucy, hooyadeedana waxay heshay nin lacag leh, sidaas daraaddeed ninkaasta ay guursatay gurigiisa ayna u guurta ayada. Lucyna wax walba horteeda ka dhacay ayada way aamini weynaysaa. Yaraanteedii oo idilna ooyna ay kusoo dhamaystay maadaama Hooyadeeda saaid u jecleed markay yareed. Dhibaatada Lucy haysta meeshaas keliya kuma sii ekaanaysa ayada. Familkii lacagta lahaa ayaa u wacaa midaastoo ilmaha ay u baraysa private-ka. Ugu dambeyn waxay soo ogaadeen dugsi sare inay dhigata ayada. Intaas kadib Lucy waxay ku leeyihiin, maanta wixii ka dambeeya looma baahno gurigeena kugu aragno. Kuma ceebeenin, booliisna kuma sheegin, laakiin beenta aa sheegta ma wanaagsanayn. Lucy intaas kadib ayadoona qalbi jabsan waa iska soo baxaysaa. Xitaa lacag maysaysan gaari ay ku raacday, baaskiilkeedana way kasoo tagtay. Waa ay soo lugeynaysa si ay xaafadeeda dhankeeda u aado. Intii ay socotana hal mar cod ay ayada ka seesaa ay maqlaysaa. Dhankiina waxay aadaysaa codkaasta ayada ay ka maqashay. Goobtaas hadii ay tagtay ee kor fiirisa, waxay arkaysaa hooyadeeda iyo sidoo kaletana Lee oo isla socdaan. Lucy way fahmi weynaysaa sida wax u jiraan. Intaas kadib waxay bilaabaysaa hooyadeeda inay wacdo, laakiin ayadoo arkaysa ayaa taleefanka lagu jiraya Lucy. Hooyadeeda Lee ayay ka baryaysa isaga hadal inuu ka maqlo. Intaas kadibna ayadoo way u kurgelaysaa, waxayna ogaanaysaa Lee qofkaasta inay tahay eedadiisa, yacni eedadiisa aabihiisa qabo. Halkaastan waxaa ka fahmaynaa Lucy hooyadeeda qofka ay guursanaysa qof kaleeta inuusan ahayn ee uu yahay Lee aabihiisa. Hooyada midaastoo gabadheeda xitaa taleefon ku jarayso. Dhinaca kaleeta waxay isku dayaysaa wiil ayada hooya aysan u ahayn inay kasbato, sina ugu yaraan midaasta ay ugu raaligelisa aabihiisa. Lucy ayada oo maalinteeda xumeed wax walba ay aragtay kadib waxay ku siganaysaa ayada goobtaasta inay ku miir daboolanto. Lee wax walba markuu sheegay isaga goobtaa iskaga dhaqaaqaya. Lucyna hal mar waxay samaynaysaa go'aan midkaas aad u xanuun badan. Dhinaca Lee ayay hal mar soo fiirinaysaa, waxayna ku leedahay, iga raali noqo Lee, danta waxay u kalifaysaa adigina ku isticmaalo. Dhan kaleetana habeenkaasta Lee ayaa arkaynaa. Si walba ay dadku ugu tilmaamaan wiil ka soo jeeda aad lacag leh, sidoo kaletana aan qalbi lahayn. Ugu dambeyn isaga waxaa ogaanaynaa inuu yahay qof qalbiga aad uga wanaagsan. Caawana wuxuu arkayaa malaa midkaasto aad u yar, sidoo kaletana la doonaya in la kariyo, laakiin isaga dhammaantooda ayaa soo gadanaya. Sidoo kaletana wuxuu ku shubaya baraagad ay ku noolaan karaan keliya. Intaas isaga waxa uu doonaya inuu badbaadiyo malaayaashan yariiska. Intaas keliya maaha, xitaa saaxiibkiis isaga ayaa lacagta ka bixiyo iskuulka ugu dhigto. Habeenkaasta Lucy iyo Lee labadooda may lahayn waxbarasho, laakiin saas oo ay tahay waa u imaanaysaa. Waxayna ku wada kulmayaan iskuulka qaybta dambe. Waxay ku leedahay, aniga waxaan doonayaa inaan garab ku siiyo adiga, garabkaa ku siinayna beddelkeeda adiga lacag ayaa siinaysaa. Waa ogta adiga waxaad doonaysaa Maraykanka ina aadid, si aa u aadan adiga waxaa u baahantay Ingiriiska in lagu baro. Sidaas daraaddeed aniga waxaan go'aansaday Ingiriiska inaan ku baro, beddelkeedana adiga lacag aa igu siisid. Haddaba diyaar mu tahay in ii sheeg? Leena isaga cabaar ayuu fikiraa, intaas kadibna wuu ka ogolaanayaa. Lucina habeenkaasta wixii ka dambeeyey waxay bilaabaysaa mar walba ayada jaanis ku heshin inay kaaga dhawaato. Xitaa waxay noqonaysaa iskuulka xilliga la joogo qofka ugu dhow isaga. Wax kale iska day, xitaa ayada waxay usii diyaarinaysaa kaarka mid kasta cuntada ku cuni lahaa. Habeen Lucy ayada waa ay soo dhimanaysaa, waxayna gelaysaa xafiiska maamulaha, waxayna ka dhex raadinaysaa feelasha nambarka hooyadeeda, wayna helaysaa. Xafiiska ayay ka baxaysaa. Sidoo kaletana ayada waxay ku leedahay, sanadka inta waalidiinta xilliga lagula kulmayo iskuulka adigana waa inaa imaataa, maadaamana halkaa inta dhigta adiga wiilkaaga leeyahay. Lucina xilliga ay la hadlaysa hooyadeeda xoogaa codkeeda way bedelaysaa ayada. Hooyada Lucy way la yaabaysaa Lee isaga inuu doonayo iskuulka inay imaato, waxayna ku leedahay, weligiis isaga waxa uu doonaya nambarkayga xitaa inuu bixin, sidee nambarkayga ku hesheen adinka? Intaas kadibna ayada farxad way kala badanaysaa, su'aalaad fara badanna ma sii weydiinayso. Waxayna ku leedahay, waxbaa ka cabsanina, kulanka waalidka xiga aniga goobtaasta waan joogayaa si aan usoo istaagay garabka wiilkayga Lee. Lucy maalin maalinta ka dambeysa ayada waxay isku dayaysaa Lee iyo wax ku saabsan inay sii ogaato. Ugu dambeyn waxay soo ogaanaysaa xilliga isaga firiiga uu yahay inuu dheelo video game. Aadan kama daahaysa. Intaas kadib waxay aadaysaa goobta isaga uu ku ciyaaray gameka. Hadalna waxay uga bilaabaysaa, waxaan doonaya adigina kula tartamo, haddii lacala hal wareeg keliya aan kaa raayana lacagta luuqadda Ingiriiska kugu baraa, adiga double ayaa igaga dhigaysaa. Haddaba adiga ma ogashaana sharadkaasto? Lee uu gameka macalin ku ahaan isaga wuxuu ku leeyahay, hal mar xitaa haddaa igaraysid diyaarayna waa lacagta waa kuu saaidinayaa. Balankan wuxuu noqonayaa lix wareeg in la dheelo, laakiin afarta wareega uu ugu horeeya isaga waa uu karaynayaa. Lucy oo ahayd qofka waxa uu arkay isaga marnabo aan ilaabin, wareegii shanaad ayada waxay bilaabaysaa isaga si walba iskaga difaaci karta inay iskaga difaacdo. Ugu dambeyn taas waxay sababaysaa Lee isaga inuu guuldareysto, sidoo kaletana ayada ay ka guulaysto. Intaas keliya maana, xitaa marka lixaad ayada ay ka guulaysanayso. Liin ugu dambeyn isaga sharadkiisa oo ka soo baxaya. Labadoodan mar walba waxay go'aan ku gaaraan inay iskugu imaadaan goobtii gaarkeeda waxay ku baran jireen. Intay wax baranayaan maahan, inta kaleetan labadood waxay ahayn laba kaftamayaan. Lucy xilligaa u bilowday xiisada Ingiriiskan isaga wuxuu ahaa mid ka faa'iidaysanayo. Waxaa isaga waxa uu doonaya nolosha aabihiis oo dhan inuu ka dheeraa, sidoo kartan Maraykanka u aado. Lucy waxay ogaanaysaa xilliga dambe ee habeenkii goobtaasta kuleel inay noqoto. Waxayna dareemaysaa Lee maadaama isaga kuleelka uu necab yahay in laga yaabo isaga waxbarashada goobta intiinu ku joojiyay habeenkiina uusan u imaan. Lee habeenkaasta ayada waxay ku leedahay, habeen dambe ayaa wax ku keeni doonaa adiga. Habeenkii xiga ayaa arkayna Liin isagoo soo dahaya, laakiin ugu dambeyn markuu imaado Lucy boorsadeeda ay uga soo bixinaysaa marwaxad yariisa. Liin isaga marwaxadda markuu arkay saadi uga helaya isagana, maadaama weligiis uusan arkin qof si khaas uga taxadarayo xoogaa midda inta waxaa moodaa qalbiyan isagana uu taabanayso, aad ayuu uga helaya waxay u samaynaysa Lucy. Lucyna isaga si ay uga sii waashintaas keliya kuma ekaanayso. Maalinta xigta waxay gelaysaa safka ugu dheer iskuulka, sina ugu yaraan isaga uu ugu soo qaado cabitaanka isaga uu ugu jeclaa. Way u keenaysaa, waxaana leedahay, safka aniga ayaa kuu gala maanta. Liin midaasta markuu arkay isaga uu sii aamini weynaya, wuxuuna fahmaya Lucy si khaas in uga taxadarayso. Laakiin siday ahaataba qof ayaana waxyaabahaas oo dhan ka helayn Jiang, Lucy saaxiibkeeda. Maalin Lucy warqadaha ayaa ka daadanaya, isagana warqadihi ay usoo qabanaya. Warqadahaas qaar ka mid a waxaa la hadlayay, isagana magaciisa markuu arkay kama helayo. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga wuxuu bilaabaya baaritaan inuu sii sameeyo. Wuxuuna ogaanaya Lucy ayada waxbarasho si khaas inuu u siinaysa Lee. Intaas kadib Lucy ayaa imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, Lee, adiga wax ma baraysan ayaamahan? Adan waa inkiraysaa, waxaan leedahay, maya, aniga waxba ma baraayo isaga. Laakiin Jiang indhihiisa waxaa ka arkaynaya saaid inuu u masiirayo, walow Lucy isaga waxba uusan u sheegin.
Lucy waxay ku leedahay, waxyaabahaas kuu sheegan adiga. Jenga wuxuu leeyahay, anigana iska dhadhiciya ayaa laga yaabaa ee sidaasta waxba u jirin, waa ila noqoto keliya. Dhan kale tan ardayda markay baxaan, habeenkii la gaaro, Lii habeenadan dambe isaga wuxuu bilaabay inuu soo dhaqsado. Habeenadii u dambeeyna isaga waxyaabo la yaab leh ayuu isku arkay, isagoona ogeyn, sidoo kaletana war u haynin. Mar walbuu fursad hayo wuxuu bilaabaya inuu sawiro ayada. Waxaan halkaasta ka dareemaynaa qalbigiisa si qaas inuu hananaysa Lucy, walow ayada keliya ay doonaysa inay ku danaysatay isaga. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan labaad intaan gudagalin, isku jiraan subscribe ma kuu saareen, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaata xalqadeena koowaad. Lii maalmihii dambe isagoo isfahmi lahaa, mararka qaarna wuxuu isku arkayay isagoona is ogeyn inuu sawiraya saaxiibadiina Lucy. Caawin isagoo sawira codkeeda ay meel dheer ka maqlaa, isla markaan wuxuu bilaabay buuggiisa inuu laabo. Habeenkaastan waxbarashada kadib cabaar ayay sheekaysanayeen ayaga. Waxaan dareemaynaa labadooda mar marka dambeysa inay isku soo dhowaanayaan. Waxaan sidoo kaleta ogaanay labadooda isku dabeecad inay yihiin. Lucy waxay arkaysaa malaayaal kuwaas too la doonaya in la dubo. Adina way fiirsan weynaysaa, boorsadada ayay kusoo ridanaysaa, wayna soo gadanaysaa. Habeenka ayada Lii markay umaato wuxuu arkaa boorsadeeda oo da'ayso. Lucyna waxay ogaanaysaa biyihii meesha ay kula soo shubtay malaayaasha inay daadanayaan. Labadoodana go'aan waxay ku gaarayaan xal inay raadiyaan. Way israacayaan. Intaas kadib waxa ay galayaan gudaha iskuulka, khaasatan qaybta sheebaarka ayay sii galayaan, ayagoona raadinayaan weel malaayaasha ay ku ridaan si ay usii noolaadaan. Security-ga isla markiiba soo galaya. Markuu ugu horeysa isagu waayo laabaro, hal mar shanqartooda ayuu maqlaya. Intaas kadibna uu bayloolo ayuu ku qaadaa, waa uuna ceersanayaa. Lucy iyo Lin waxay weynayaan xitaa meel ay ka baxaan labadooda. Ugu dambeyn Lucy ayaa fikrad soo jeedinaysa, waxaana leedahay, daaqada gadaal ayaan ka bixinaa, soo bax. Lucy si fudud ayay daaqada ugaga baxaysaa ayada, walow Lee isaga garab uu siinayay. Markay dhulka tagtay isagana waxay ku leedahay, soo bax, laakiin Lee waxay ogaanaya isaga inuu ka cabsado meelaha dhaadheer. Lucy waxay ku leedahay, waxbaa cabsan, sidaas daraaddeed hoos soo deg, haddii aad dhici rabtan aniga ayuu qabanayo. Lee laakiin isaga ma doonayn gabar inuu isku aamino, laakiin danta ay u kalfiyeysa, maxaa yeelay waardiyaha ayaa soo daba socday isaga. Ugu dambeynna maadaama la qaban rabo, danta waxay u kalfiyeysaa isaga hoos in uu soo dego. Laakiin xilligu uu soo degayay Lucy ay wuxuu ku dhahay, qabaya haddaa soo dhaco. Lucy waxay ku leedahay, dhibaato male, aniga qabanaya. Markii ugu dambeysana isaga kursi ayaa u baxay, laakiin Lucy ayaa qabanaysa nasiib wanaag. Waardiyahaasi oo arka wejigooda wuxuu doonaya hoos inuu soo fiiriyo, laakiin Lucy ayaa wejigiisa qarinaysa, sidoo kalena wejigeeda ay qarinaysaa. Isla baxsigii iyo ordkii labadooda ay ku jireen hal mar wuxuu isku bedelayaa xoogaa yar romantic. Intaas kadib labadooda banaanka ayay usoo baxaan, sidoo kalena xoogaa wada sheekaysanayeen. Lucy hore ayay usoo baxaysaa, waxayna fiirinaysaa geedkii labadooda Kulmiye, yacni geedkii profile-ka u saarnaa, isagana uu ku ogaada goobta ayada inay joogto. Lia ayay su'aal weydiinaysaa, waxayna ku leedahay, sidee ku qiyaastan geedka inta adiga xitaa dadka badankooda ma fiiriyaan? Lii wuxuu ku leeyahay, geedkan agteeda wuxuu ku yahay muhiim, maxaa geedkan labadeena ayuuna Kulmiye. Intaas kadib wuxuu arkaa macmacaan ayada ay wadatay, wuxuuna ku leeyahay, ma ogeyn macmacaanka xitaa labadeena waa ka simannahay. Lucy waxay ku leedahay, markii hore adiga aan ku arkaya waxaa ku malaynaya wiil midkaasoo saan oo dhan aan u wanaagsanayn, aabihiisan maadaama uu lacag leeyahay inaysan jirin wax adigaa ka naxayso, laakiin saa ku malaynaya waa ka duwan tahay. Lii dhankeeda ayuu fiirinaya, wuxuuna ku leeyahay, okay, haddaba ii sheeg, sidee ay aragtaan hadda? Lucy cabaar ayay fikiraysaa dhankiisa ayadoo fiirinaysa, waxay ku leedahay, intaa kuu malayn jiray cagsigeeda ayaan ku arkaa. Xaqiiqada haddii la sheegayo xataa qof aad u qalbi wanaagsan adiga. Lii wuxuu ku leeyahay, qofkii ugu horreeyay ayaa taa mid kastoo igu sheegaya inaan qalbi wanaagsan aniga. Habeenkan maadaama xilli dambe ahaa, Lii wuxuu ku leeyahay, sabax waa bixina. Lucy ayada bas ayay iska qaadanaysaa, laakiin Lii isagu waa uu soo daba socday isagoona mootadiisa wato. Habeenkii weedan waa uu garab soconaa ilaa ay waddada ay ka dhammaanaysay. Aadan ay fasixay, sidoo kaltana ay ku dhahaysay, xaafadaada hore u aad. Habeenkaasna Lucy ayadoo faraxsan ayaa xaafadeeda ku laabanaya. Maanta subaxdii ku xigta ayaan arkeen Lin saaxiibkiis Fangaya wuxuu ku leeyahay, familkaaga ma la wadaagta adiga dibaddana wax ka baran rabto? Lii wuxuu ku leeyahay, ilaa hadda kalama tashaan, sidoo kaltana u sheega xitaa marabo, maxaa yeelay ayaga haddii ay ogaadaan marnaba liima fasaxaya aniga. Isla maalintaasta galabkeeda waxay is arkayaan Lucy. Labadoodan hal dhibaato ay qabeen, goobta ay taagnaayeen ay waxay ku arkayaan malaay kuwaasoo la dubi rabo. Lucy wejigeeda ayuu fiirinaya, xoogaana murug ayaa ka muuqata ayada. Wuu ka farxinaya markii uu dhaho, malaayaasha dhan aniga ayaa gadanayo. Habeenka ayaan arkayna labadooda barkad dabaal oo iskuulka gadaashiis ku taala ayay kusii daynaya malaayaasha. Labadoodana xoogaa farxad ayay ku dareemayaan midaas. Lucy si lama filaan hal mar biyaha gudahooda waxay ka arkaysaa malaay weyn inuu ku dhex jiro, mid kaastoo cuni kara malaayaasha kaleeto. Aadan kama fikiraysa, hal mar waxay bilaabaysaa barkadina isku sii dayso. Lin isagu waa kusoo dabagelaya si uu ogaado sida wax u jiraan, laakiin Lucy waxay arkaysa malaay weyn mehen, wuxuu ahaa malaayaashu isku tegeen. Gudaha biyahana saad ay uga helayaan maadaama malaayaal qurux badan ku jireen. Maadaama ay soo qoyeen iskuulka ay gudaha usii galayaan, khaasatan waxay galayaan qaybta ka libstaan ardayda ciyaartooyda. Xilligii dharka iska bedelayaan, Lee ayaa arkaysaa Lucy, isagana sida Mirsa oo kale six pack ayuu lahaa. Xoogaana ayada isha ay ku xadaysaa, isagana uu arkaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa xoogaa aydan isayna mashquuliso mawduuca dhinac ayna bedelaysaa, waxayna ku leedahay, maxaa u doonaysaan dibaddina wax uga soo barato? Lii wuxuu ku leeyahay, nolosha hadda ku jira kuma faraxsan aniga, ugu yaraan waxaa rabaa familkayga inaan ka dheeraado. Mideeda kaletana Lucy, adiga waa kuu mahadcelinaya, maxaa yeelay luuqadda Ingiriiska waxaa moodaaba inaan fahmayo. Intaas kadib qaybta sayniska ayay galayaan, waxayna bilaabayaan biyaha waxyaabaha ugu shubi lahaa in malaayaasha meesha inay ka qaadaan. Xoogaan labadooda way sheekaysanayeen. Lucina habeenkaasta dhoola caddeynteeda marnaba ma dhammaanayn. Su-aal ayayna weydiinaysa, waxay leedahay, malaayaasha san haddaa u jeceshahay, maxaa u daawan weysan janaarada laga soo daaya xawayaanada? Lii wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan dareemaa adigana iga nasiib badan tahay, maxaa yeelay aniga yaraanteeda marnaba liima ogolaan jirin TV-ga inaad daawado, waana sababta aniga xawayaanada aan u jeclahay. Haddana waxaa jira wax kaleeto aan jecla inaan fiiriyo, waxaasina wax kaleeto maalin waa adiga wejigaada. Labadooda markay isku soo dhawaadaan, hal mar security-ga ayaa soo dhex galaayo, labadoodan markan waa la qabanayaa. Subaxda xigtan mikrofonka ayaa laga soo daynaya labadooda, waxaana leeyahay wiil iyo gabar ayaa xalit waxaa lagu qabtay iskuulka dhexdiisa. Maamulahana maadaama ceel fara badan u qabay saaxiibkiina Lee, isagana warkiisa ba joojinaya, xitaa wuxuu gaarsiinaya inay maqlaan ardayda kuwaastoo kasoo daaheen iskuulka, laakiin ardaydu way aamini waynayaan magaca Lucy midkaastoo dembi lagu soo oogaayo.
Liin midaasta muusuu dul qaadan karin. Mar wuxuu bilaabay mikrofonka inuu ka dafo macalinka, wuxuuna leeyahay dembi walba oo meesha inta ka dhaca aniga ayaa iska leh. Lucyna xalata aniga ayaa meesha inta ugu wacay si ay iga caawiso waxyaabaha qaarkood. Marka sidaas daraaddeed macalin hadhihin ayada ayaa qaldanayd. Banaanka marka usoo baxaan ayada su'aal ay weydiinaysaa Lucy, waxaana ku leedahay dembiga maxay tahay sababta keligaa dusha iskaga saartay? Lee isagana wuu dhoola caddaynaya, wuxuuna ku leeyahay iskuulka adiga waxaa ka tahay gabar midaas saaid loo qadariyo, laakiin aan magacayga hore ayuu haleysnaa, maxaa yeelay mar walba fooda ay lagu bartay. Intaas kadibna isagu waxuu ku simaaya ayada galaaskeeda. Xilliga la baxayana isagu uu u imaanaya. Lucyn waxa ay ku leedahay maadaama adiga ay badbaadisay, aniga beddelkeeda waxaan ku siinayaa cunto. Labadoodana waa israacayaan. Ayagoo sii socdaan waxaa arkaya saaxiibkeena Jiang, isagana ka milaya maalmihii dambe maadaama iska soo agdhawaanayaan, sababta u diidayana gadaal ayaan ka ogaanayna. Lucy saaxiibkeena Lee ayaa soo wadaysaa, labadoodana waxay dhex marayaan suuq midkaas saaid ciriiri u ah. Xitaa Lee isagu wuxuu awoodi weynaya mootadiisa inuu wado. Lucy wuxuu ku leeyahay mootadeeda soo raaca, laakiin ayad waxay ku leedahay mooto gadaal weligay kama raacinbo, sidaas daraaddeed haddaa ila socon karta ila soconto si aan kuu soo siiyo. Ugu dambeyn Lee isagoo farxay, maxaa yeelay waddadii dheeraada waxaa kasoo dhammaatay ciriirigaheed. Lucy waxay u imaanaysaa nin muqaayad, sidoo kaletana cuntadii saaid ay u jeceshahay. Isna wuxuu u keenaa cuntada ugu jecleed Lucy. Lucy waxay ku leedahay cuntada inta waa cuntada anigaa cuno, aniga keliya ayaan muqaayadda inta lagaga sameeyaa. Maantana waxaa tahay qofkii labaad ee cunaya marka aniga laga soo tago. La soco marka nasiib ayaa leedahay adiga. Intaas kadib ninka muqaayadda ayaa soo ag fadhiisanaya labadooda. Xilligii ay baxayeen isaga saad ay uga helaan mootada u wata saaxiibkiina Lee. Lee isagana maadaama isku dooq yihiin xoogaa saaxiib ayay noqonayaan, laakiin nasiib darro ninka muqaayadda lahaa isagoo xumaan ay ka ahayn ayayada Lucy ayaa u sheegay wiil inuu la socday maanta. Lucy markay imaatay interview ayaa laga qaadaya, waxaana leeyahay gabadheeda waa weynaatay, wiilka la socotay oo ahaa ii sheeg. Lucyna in la qabto maadaama ay ogaatay waxay ku leedahay qof kale tamahayn, waa wiilaa iskuulka isla dhigan, sidoo kaletana saaxiibo keliya aan nahay. Lucy ayadeed waxay leedahay gabadheeda waa kaa xanaaqsana adiga, maxaa yeelay Jiang isaga wuxuu ii sheegay maanta waxaa iskuul ka dhacay in mikrofonka magacaaga laga yeeriyey, anigana midaasta marnaba kaamaana filinayn. Gabadheeda aniga waxaa raba mar walba adiga gabar wax baratay inaa noqoto, laakiin markaa inta waa niyad jebinaysaa adiga. Lucy waxay ku leedahay isaga ma kula soo aadan markaas? Ayada waxay ku leedahay Jianga ma kula tahay nin wax iga qarin karo? Lucy intaas kadib Jianga ay kor ugu wacaysaa ayada, waxayna ku leedahay kaale saaxiibnimadana saameeadna ii sheeg, maxaad sababta aniga ayay igugu sheegtana ii sheeg. Jianga intaas kadib wuu ka raargelinaya, labadoodana way wada fadhiisanayaan. Wuxuuna ku leeyahay dhibaatada haystaa waxay tahay ayayada marnaba wax kama qarin karo. Inteeda kaleta Lucy adiga waxaa saaxiibadeeda iigu dhow ka hor intuu Lii noloshaada adiga soo gelin. Maalmihii u dambeeyey waxaa moodaa adigana iga sii dheeraanayso. Haddana mawduuca ayuu bedelaya Jianga, wuxuuna ku leeyahay nolol nooca iyo mustaqbal nooca ayaa ku fikiraysa adiga Lucy. Mideeda kaletana jaamacaddee doonaysa adigana gasho maadaama iskuulka dhammaan rabo. Lucy waxay ku leedahay wax kaleta ma oga aniga, laakiin waxaa raba qof naxariis badan mar walba ina ahaado. Jiang dast isagu la yaabaya, wuxuuna ku leeyahay haddaaba tahayba qof naxariis badan isee wax wadda adiga. Dhan kaletana Lii ayaa arkin isagana xaafadiisa habeenkii xil dambe ayuu imaaday. Caawana waxa uu soo gatay meel uu malaayo ku xanaaneyn kara isaga. Intaas kadibna isaga sawira ayuu ka qaadaya, sidoo kaletana Lucy ayuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay caawa malaayaal fara badan ayaa soo badbaadiyay aniga. Lucy intay la sheekaysanaysa ayada waxay ku leedahay maalinta iskuulka ay imaanayaan waardiinta adiga imow, maxaa maalintaas xilliga xalfadda ay dhammaato waxaan rabaa buufinaha adigana ay la turtid. Lii weligiis ma uusa tegin maalinta waardiinta kulmaayaan, laakiin ayada darteed wuxuu diyaar u noqonayaa inuu u tago. Lucyna qorshaha ay kaleed, maxaa yeele waxay doonaysa hooyadeeda inay ku aragta isaga. Wuxuu waqtigii socdan waxaa la gaaray maalintii waardiinta imaanaya iskuulka. Subaxdeedana Lucy ayada waxay bilaabaysaa inay wacdo hooyadeeda, ayadoona iska dhigaysa macluumadda Ingiriiska. Waxay ku leedahay ilmaha maanta waa maalintii waardiinta, sida ugu dhaqsiyaa badan imow. Hooyadan waxay ku leedahay waa aan soo socday, laakiin xoogaa jaam ayaa waddada igu haysto. Lucy midaas way ku farxaysa, maxaa yeele waxay dareemaysaa xillig buufinadan ay kusoo aadayso. Lucy banaanka ayaa usoo baxaysa, ardayda faraha badan ayayna ka dhex raadinaysaa Lii. Meel walbana ayada ay ka fiirsa way ka weynaysaa. Ardayda buufinada ayay ku qorayaan waxyaabay ka doonayaan nolosha. Waqtigii la sii daan lahaana maadaama la gaaro, macalinku wuxuu ku leeyahay sii daaya, ayagana way sii wada daynayaan. Lucina xoogaa way isxumeynaysaa, maxaa yeele uma maleynin marnaba Lii inuu imaanayo, laakiin hal mar gadaal ayaa looga wacayaa. Waxaan imaanaya Lii mid kasta wada buufina aad u fara badan. Waxay weydiinaysaa sababta buufinadan faraha badan usoo gaday. Lii wuxuu ku leeyahay buufin walba waxaa ku qoran rajo midaas aan ka leeyahay aniga adduunyada. Intaas kadibna wuxuu leeyahay adiga naftirkaa wax niyeyso. Ayadan waxay niyeysanaysaa, labadoodana si wada jir ayay usii daynayaan. Hal mar Lucy waxay dareemaysaa hooyadeeda inay imaatay, maxaa yeele qof codkeeda le ayay maqasho ayada. Markay aragta labadooda inay kusoo dhowdaayeen, Lucy si lama filaan waxay bilaabaysaa Lii laabtiisa inay gasho, xitaa isaga ayay ka yaabsanaysaa. Waxayna ugu mahadcelinaysaa saaxiibnimadooda. Hooyada oo labadooda isku aragtana wax kaleeta ay u malaynaysaa. Liina eedadiis meesha markuu ku arko wuxuu weydiinaya sababta meesha u imaatay. Intay u sharaxaysana kama dhegaysanaya, meesha dhan ayuu iskaga soo tegayaa. Lucy hooyadeeda ayay gadaal usoo fiirinaysaa, waxayna ku dhoola cadaynaysaa ayada. Lucy hooyadeeda laakiin saas kuma dhaafaysa, habeenkii ayayna la kulmaysaa ayada. Waxay ku leedahay adduunyada nin kaleet ma ka weysan adiga, maxay sababta wiilka eedada u ah adiga ugu dayaysid? Mideeda kaleetana wiilka inta aabihiis mataqaanaa, anigaa dhib ku qabo qoyska inta, maxaa yeele aabihiis dumarku isku bedbedelaa. Mideeda kaletana waa ku fahmi karaa, wuu ku dareemayaa. Adiga waxaa inta jecel dartiisa uma samaynaysid. Haddaba soo wada bax, adiga maxaa doonaysaa ii sheeg. Marka inta waa weynaad, sidoo kaletana gabar aqli lahaa noqota adiga. Waa isdhahay adduunyada kaleta ayay u fooftegaysaa ayada, laakiin nasiib daro ilaa hadda way hoos joogtaa adiga. Waxay ahaataba xiriirka inta aniga ma doonaya inuu sii socdo, sidoo kaletana ma doonaya Lii aabihiis inuu ogaado labadiin waxa idinka dhexeeya. Marka saas daraaddeed si aad Lii uga harto maxay iga doonaysaan aniga? Waa ogaa qorshahan dhan adiga inaa u degto wax uun waxay tahay ii sheeg. Waxaa maqlay ayeeyadaada inay xanuunsan tahay. Haddaba ma waxaad doonaysaa aniga inaa iga qaadato lacagta adiga ayada ku daaweyn lahayd, maadaama aad tahay daciifad midaasto ayadeeda xitaa waxba aan u qaban karin? Okay, marka hore shaki ayaa igu jira, laakiin aamusnaantaada hadda waxay caddaynaysaa wax walba. Lacag ayaa doonaysaa soo maaha? Hookaarkaan qaado.
Waa unlimited, laakiin hal shardi ayaan kaaga xiraaya. Maanta wixii ka dambeeya Lii agtiisa adiga aan kugu arkin. Doonayo ku goobta rabtaa kusoo gaartay ka deg marka, okay? Hooyada way dhaqaaqi rabta, laakiin hal mar way istaagaysaa. Lucy ayay kusoo jeesanaysaa, waxayna ku leedahay, Lucy, aniga agteeda waa ka dhimatay, sidaas daraaddeed ii ogolow anna agtaada inaan ka dhinto. Markii ay sii dhaqaaqadan, Lucy ayaa gadaal ka hadlayso. Waxay ku leedahay, meeshaan keliya waxaa u maatan adiga keliga inaa hadasho, sidoo kaletana iska tagto. Hooyadeedan marka horeta ma dhegeysanaysa, ilaa markii dambena hadal xanuun badan ay ku dhegeysay. Nasiib daradeeda, hooyo ahaan adiga ayaan kuu helay oo qumeeya ah. Nolosheeda markii ugu xumed ayaa iga tagta adiga. Aabaheyga lacagtiisa qof guba qof kaleeta maahan, waa adiga. Ayeeyadeeda ayaa agteeda ku xanuunsan. Haddaba lacag aan u baahna xitaa inaan kaa heli lahayn ayaa ogahay. Dantana bal fiiri, maxay ku qasabtaa aniga qof kaleeta inaan kuu soo maro, inaan ku rikaateeya adiga? Laakiin mid ma ogtahan, rikaatada hadda adiga aan ku rikaateeyey marnaba maa mida aniga ka shalaynaya. Lacagtan ay siisa waa mida aniga xaq u leeyahay. Hooyadeeda waxay ku leedahay, waxaa waa inaa qofka inta noqonaysa adiga, waana sababta aan kaaga tega adiga. Intaas kadibna hadal nama sii galays, meesha ay iskaga tegaysa ayada. Dhan kaleetana islaamiinkaasta waxaa arkaynaa saaxiibkiina Lee, isagana hadiyad qaas ay uu sameynayay saaxiibtiina Lucy. Xitaa saaxiibkiisa Fanka ayaa ka yaabaa habeenkaasta isaga muuse seexan. Ugu dambeyn hadiyaduu sameynaya ayaa arkayna, waxayna ahayd katiina. Maalintii xigta iskuulka markuu tagay, Lucy ayuu tagaya, laakiin ayada waxay ahayd mid ignore garaynayso. Meesha uu Lee soo istaagana ayada waa ay kasii dhaqaaqaysay. Xilligii la baxaya isku dayaya isaga inuu la hadla, laakiin ayada meesha dhan ay iskaga tegaysaa. Lee wuxuu u dirayaa asxaabtiisa mid kamid a, laakiin ayada waa ay diidaysaa. Xitaa Jiang ayaa la yaabaya, wuxuuna ku leeyahay, adiga Lee misdagaasheenna? Lucy Lee oo maqlaya waxay ku leedahay, labadan marka hortaba saaxiibo ma ahayn, meeshan ma sii taagnaanaysa maadaama isaga arkaas meesha dhan ay iskaga tegaysaa. Saaxiibkiin Lin isaga waxa uu fahmi waanaya sababta saan dhan ugu nacday isaga. Maxaad sababta hal mar isaga ugaga dheeraanayso? Maantaasta galabkeeda isaga wuxuu ku arkaya supermarketka, uga soo agdhawaanaya si uu la hadlo, laakiin ayada goobta dhan ay iskaga dhaqaaqaya. Habeenka ay arkeen Lin saaxiibkiis Fanga ay u tegaya. Wuxuu ku leeyahay, wiil ayaa jira, sidoo kartana gabar ayay saaxiibo ahaan jireen. Gabadhin si filan waxay bilowday wejigiina u bedesho. Haddaba Fang ii sheeg, maxaa keeni karna waxaas? Yacni maxay sababta gabadha wiilka uga dheeraanayso? Fang uu dholcadayna, wuxuuna leeyahay, wiilkaasta qofka u yahay waa aqaanaa, sidoo kartana gabadhaasta qofka ay tahay waa aqaanaa. Inkastoo gabdhaha dabeecadooda iyagoon la fahmayn, wiilkaas gabadhaas dhowr jeer ha u tagay, wax jirin inuu ogaada ayaa laga yaabaa. Isla habeenkaasta maalintii ku xigta ayaa arkeena Lucin iskuulka markay kasoo baxday, isaga keliya ay ka fikiraysa Lee. Hal marna mootooyin ay kusoo socdeen, laakiin Lee ayaa imaanaya goobta. Aadan maadaama ay ku socotay laamigu waa laga gar lahaa, saasoo ay tahay Lee isaga ayaa mootadiisa kasoo degaya, sidoo kaletana wiilasha ay ula dagaalami rabay, laakiin maadaama ay degdegsanaayeen meesha ay iskaga tegayaan. Roob ayaa bilaabnaa. Lin wuxuu ku leeyahay, mootada soo raac, laakiin ayadu way ka diidaysaa. Waxaan ku leedahay, ani mooto weligay gadaal ma ka raacin. Maadaama ay ka diiday, sidoo kaletana roob fara badan uu da'ayo, Lee isaga jaakadiisa ayuu u siibaya maadaama roob kasoo dhex bixin. Ayada uu siinaya sidaysa u qoyin, ayadana way qaadanaya. Maalintaas maalintii ku xigtay, macallin macallimiinta ka mid ah ayaa imaanaya xafiiska. Isagana wuxuu leeyahay, Lee isaga su'aalada igu weydiiyey waxbarashada dibadda, talo hadduu bixi rabo waalidkiisa ma ogyihiinna? Lucy oo xafiiska joogtan waxay ogaanaysaa riyadiisa inay burburi rabto. Intaas kadib waalidkiisa intaan la wicin, ayada ayaa badbaadinayso. Waxayna ku leedahay, macna igaraan noqo aniga, qofka dibadda inuu wax ka barta rabo qof kaleeta mahani waa aniga. Leena saaxiibiis kaaga dhow maadaama aan ahay, aniga ayaa weydiistay isaga inuu iisoo baaro. Faanku xafiis ku jiran isaga intirkiisa wayaawaya. Lucin maadaama ahayd gabar la aaminsan yahay, macallimiinta way aaminayaan, warkiina masii weyneynaya, meesha ay uga harayaan. Dhan kaleetana Lee waxaa soo gelaysa maamada shaqaalaha ee dharkii usoo dhaqdaayna uu waday, wuxuuna arkaa funaanada midaastoo isla xirteen habeenkii ay qoynaayeen saaxiibdiin Lucy. Lee cod ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegaya tikidka isaga uu doonaya in loo jaray. Waxaana loo sheegaya deg deg marnabo inuusa isgelin isaga, haddii uu doonaya tikidka isaga uu iska kansali karaa. Qofka la hadlayana codkiisa waxaan ka dareemaynaa Lucy hooyada, yacni Lee eedadiisa. Isla maalintaastan waxaan arkaynaa saaxiibdiin Lucy ayadan isbitaal weyn ayay aaday. Daawo qaali ayay ayadeeda usoo gaday, ayadeedana way la yaabaysaa, way soo dabagelaysa, waxaana la yaabaysaa risiidka gabadheeda inay tuurayso. Gees ay u baxaan, waxaana leedahay gabadheeda, adiga dad maa soo dhacdan? Ii sheeg, daawadan lacagteeda waa qaali, sidee ku keentan adiga? Ardayadaa tahay, wax qaldan maa samaysan adiga? Ii sheeg. Lucina ayadeeda si degan ay ula hadlaysa, waxaana leedahay, lacagtan inta waa lacagteeda, ayay aamin, waa lacaga xaq u leeyahay aniga, anigana qofka hay waa ogtahay wax qaldan inaan samayn karin. Intaas kadibna ayadeeda si ay u dejiso laabta ay gelinaysaa ayada. Ayadeedana waxay leedahay, gabadheeda qof keliya haysto waa adiga. Waqtigana waa soconaa, ugu dambeyn waxaa la gaaraya maalintuu iskuulka dhammaanaya. Ardaydoo dhan way wada joogeen. Lucina waxay indheheeda raadinayaan Lee, laakiin nasiib daro isaga lama helaayo. Macallimiintana Jiyaanka ayay raadinayaan, maxaa yeele xalfad isaga ayaa xiriiriye ka ahaa. Meel walba oo laga raadinaya isaga waa laga la'aa. Muddo dheer oo la raadinaya kadibna macallimiintu ka quusanaya isaga. Intaas kadibna dhanka Lucy ayaa aadayaan, waxayna u dhiibayaan warqadii ay ku diyaarsanaayeen hadallada ay ku hadli lahayd. Waxaana leeyahay, xalfadda noo xiriiri. Lucy intaas kadib waxay ku mashquulaysaa xalfadda xiriirinteeda. Dhan kaletan Jiyaanka iyo Lee ayaan gees ku arkeenaa. Jiyaanka Lee ayaa ula hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, maanta ayuu iskuulka egyahay, kulanka Lucy aa la kulmaysin maanta inuu ku ekaada ayaan kaa doonaya. Isagana meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya, laakiin Lee isaga kama haraayo. Wuxuuna ku leeyahay, su'aalaa ku weydiiyey, yaa tahayna adiga ii sheegaya inaan ka haro Lucy? Maxayse tahay sababta iiga reebaysa adiga? Jiyaanka isagu wuu xanaaqsanaa, hal marna wuxuu bilaabaa inuu si xun u garaaco Lee. Sababtuu san ugu xanaaqsanayna goordhow ayaan ogaanaynaa. Labadooda cid kale celisa ma leheen, labadoodana waa ay kala daanayaan sida isku garaacayaan. Hadda ayaan ogaanaynaa sababtuu Jiyaanka saan dhan ugu xanaaqsan yahay. Maxaa yeelay Jiyaanka hooyadiis waxay u shaqayn jirtay aabbaha Lee. Aabbaha Leena uur ayuu u yaal, sidoo kaletana banaanka ay kusoo tuuray. Markaastan wuxuu guursaday Lee hooyadiisa, waana sababtuu Jiyaanku necab yahay Lee. Yacni si kooban, Lee iyo sidoo kaletana Jiyaanka labadooda waa isku aabbo, laakiin Jiyaanka marnabo banaanka looma soo saaro. Sidoo kaletana aabihiisa uma qirsan inuu yahay wiilkiisa, halka uu u qirsan yahay Lee inuu yahay wiilka keliya oo isaga dhalay. Labadooda isdagaalayana, hal mar waxaa soo dhex gelaysa Lucy. Su'aal ayay ku bilaabaysa, waxayna leedahay, meesha inta maxaa ka dhacayna ii sheega. Liin isaga inuu la hadla muuse doonayn. Intaas kadib banaanka ayuu u baxaya. Jiyaanka ayaa ka daba hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, Lucy aan ku ag arkin. Lucy Jiyaanka ayay u silwaanaysa, waxayna ku leedahay, see wax u daadiy Jiyaanka, nolosheeda aniga ayaa iska leh, haddana aqli ugu filan waa leh, qofka raba ayaan kaaga dhawaan karaa. Intaas kadib meesha masii taagnaanaysa, keligiis ayaa meesha uga dhaqaaqaysaa. Intaas kadib Jiyaanka waxaa ogaanaa dhibaatada keliya dhanka aabihiisa in iska haysan. Xaafadda markuu imaado hooyadiis xitaa ma dareemaysa wiilkeeda.
Inuu dhaawacan yahay keliyan waxay weydiinaysaa yuniformkiisa sababta uu wasaqeeyey. Jiyaanka u dhaqdhaqanaya. Intaas kadib wuxuu isku dayayaa dhaawaciisa isaga inuu tusiyo, laakiin hooyadiis marnaba ma dareemin. Sidoo kaletan waxay iska wadata nolol maalmeedkeeda, isla markiina waxay banaanka uga dirsanaysaa. Dhan kaleetana Lia ayaa arkina isagana mootadiis markii ugu dambeysay wuxuu ku wareejin rabay saaxiibkiisa Fang. Habeenkaastan isaga diyaaradda ayuu ku qornaa Fang. Intaas kadib isaga wax muhiim ayuu soo xasuusanaya, wuxuuna ku leeyahay macalinka isaga waxa uu doonaya inuu ku baxreeyo, sidoo kaletana uu waco familkiina, laakiin Lucy ayaa ka hor istaagtay. Sidoo kaletana ayada waxay tirahdaa aniga ayaa u dirsada wax walba. Halkaastan waxaa ka dareemaa ugu yaraan dareen inay kuu hayso. Hadday dareen kuu hayn, maxaad sababta adiga kuu badbaadinayso? Liina hadalka intuu dhammayna xataa ma sugaya, isla markiina dhankaasta iskuulka ayuu ordaya. Wuxuu ka raadinaya meel walbay labadooda ka wada kulmi jireen, laakiin nasiib dar waxaa ogaananaa goobta inta waxay ka horna joogta Lucy. Saacado fara badan ayay sugaysa, sidoo kaletana qabow fara badan ayaa ku dhacay ayada. Intuuna Lii iskuulka imaana ayaana ayada iskaga tagtay. Xitaa labadooda daqiiqadu maysa dhexeen xilliga ayada kasoo tegaysa iskuulka iyo xilligu galayay. Markaastan sanada waxayd 2016-ka saa ogeenba. Haddana dib baa ugu soo laaban 2026-da, waana xilliguu filimka bilaabanayay, yacni xilligii Lucy imaanaysa iskuulka, sidoo kaletana ayada kormeer ay ku samaynaysay. Waxaan ogaanaa maalintaas iskuulka ayada ay dhex wareegaysay, sidoo kaletana Lii isaga nutarkiisa iskuulka inuu dhex joogay. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkeen ayadan bannaanka ay usoo baxaysaa. Waxay arkaysaa ey maadaama xayawaanada ay jecleedna ayada way kaaga dhawaanaysaa. Inta eegay ku mashquulsaneedna gadaasheeda qof ayaa ka hadlaaya. 10 sano kadib Lucy labadan ugu dambeyn waa wada kulannay. Qofkaasna wuxuu ahaa Lee. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Saddexaad haddaba xalqadan saddexaad intaan ugu degelin iskuwa channelka subscribe na kuu saareen, sidoo kartan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan labaad. Lucyna gadaasheeda qof ayaa ka hadlaya, wuxuuna ku leeyahay Lucy, muddo dheer kadib labadan dib ayaan u kulannay, isma lahayn labadiin waa wada kulmaysiin. Lucy gadaasheedana waxaa arkeen inuu taagan yahay saaxiibkiina Lee. Musalsalkan markaa dib ayaa loo celinaa, waxaan tegaynaa 2016-kii. Waxayna ahayd maalmihii isaga uu qorsheynaya Lee inuu baxo. Waxaa ogeyn habeen isaga inuu raadiyay, laakiin labadooda is arki waayeen. Habeenkaas maalinta ku xigta wuxuu tegay saaxiibkiisa Fang, wuxuuna ku yidhahday mootadeeda aan jecla adiga ayaan kugu wareejinaya, laakiin taas beddelkeeda hal garba ayaan kaaga baahna aniga. Lucy waa inaa la hadashaa, sidoo kaletana aa ku wareejisa aniga malaayaasheeda. Fang midaas tuu leeyahay, wuxuuna leeyahay laakiin Lucy aniga ayada saasna iskuma wanaagsan sooma, yani saasna iskuma garanayno. Lee wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, saaxiibadeeda ayaa ku garanayso, saaxiibadeeda la hadal, kadib waxaa laga yaabaa wax walba ayada inay u sheegto. Gabadhaastani ma garanaysaa dhin, maxaa yeele waa gaabgalaasateena. Ugu yaraan 50 goor ka badan ayay magacaada ku dhawaaqda sanadkii lasoo dhaafay xilligii riboodka kaa gudbinaysa. Fangana midaasta ayuu sameynaya, saaxiibada Lucy ayuuna fariin u dhiibaya. Lucy markii loo sheegay waxay ogaanaysaa inay tahay fursad midaasta xitaa jaakadiisa ugu celin karto. Maalintii xigta Fanga ayaa soo wacay, wuxuuna weydiinaya meesha isaga uu joogo. Lee wuxuu ku leeyahay guriga hooyada ayaan jooga aniga. Fanga laakiin isaga wax walba inuu ku dhilay ayuu u sheegaya, wuxuuna ku leeyahay Lucy dhankaada ayay usoo socotaa, saaxiibadeeda ayaa ii soo sheegtay, maxaa yeele ayada waxay u qaadatay inaad labadiina doonaysaa inaad wada kulantaan. Fangana wuxuu leeyahay xilligaa inay kugu soo dhowdahay ayaa laga yaabaa. Leena hal mar Lucy ayaa ka kor imaanayso. Lee wuxuu ku leeyahay gudaha usoo dhaaf. Lucy waxay usoo bixinaysaa jaakadkiisii, waxayna ku leedahay markaasta way kaa qoyday, laakiin aniga ayaa kuusoo qalajiyay. Mideeda kaleeta aniga waxaa la ii sheegay malaayaasha inaad doonaysa aniga inay ugu wareejiso. Ha ilmaamin, labada malaa anaga ay naga dhexeeyaan, waadna ogsoontaa umalayna aniga inaan qaado gurigeyga ma geen karo, waxaa gurigeyga saaid ayuu u yaryahay. Lee cabaar ayaa aamusnaana. Intaas kadib ula hadlayaa, wuxuuna ku leeyahay weligaa ma aragtan qof malaay la safraya, aniga diyaaradan raacaya, sida malaayaasha intuu qaadi karaya kula tahay adiga? Intaas kadib labadooda wada hadlaya, Fanga ayaa kasoo duldhacaya, isagana waxay keenay uu ka shalayna, maxaa yeelay Lee iyo Lucy waxay leeyihiin malaayga inta waa inaad ka taxdirta adiga, ayagoon hal mar xitaa weydiinin inuu isaga ku qanacsan in kale. Maalmo kadibna waxaa la gaaraa xilliga imtixaanka loo gelin lahaa kuleejka ama jaamacadda qaadan lahayd ardayda. Lucina ayeeyadeeda ayaa waday si jaamacad maanta ay ugaga soo qorta ayada. Banaanka marka usoo baxana ayeeyada waxay arkaysaa maamamidaas oo dhar ku dhegan qabto, ayadan inay ka jabta ay bilaabaysa, laakiin Lucy ay ka celinayso. Isla maalintaas dhan kaleetana waxaa arkaynaa Lee maantana waxay ku adreyd maalintuu bixi lahaa isaga. Wuxuu ka tegaya guriga hooyadiisa ay kula noolaan jirta isaga. Safarkiisana ciduu u sheegay malaa, xitaa aabihiisa, maxaa haddii uu sheegay wuxuu ogaa isaga inuu celinayo, laakiin nasiib daro qorshihiisu burburaya markii loo sheegay aabihiisa wiilkiis Lee isaga si dhuumasha inuu waddanka uga baxayo. Aabihiisana waa uu ogaa meesha keliya uu daciif ka yahay, wuxuuna ku leeyahay suuq waxaa gelisaa, aniga guriga hooyadiisna iibin rabo. Leyn inta aan ka garanayo guriga hooyadiisa aad uu jecel yahay, waa uu soo laaban doonaa, uma baxayo. Ugu dambeyn Lucy waxay soo gaaraysaa leenka qaybta ay doonaysa. Ayeeyadeedana waxay ku leedahay kaarka ayaan soo qaadanaa, meesha igu sii sug. Laakiin nasiib daro Lucy ayad markay soo aado meesha ay kaarka soo qaadan lahayd, hal mar ayeeyadeeda wadnaha ayaa loogaga soo boodayaa. Lucyna ayada waxay iska hilmaamaysaa kaarka ay soo qaadan rabtay, dib ayaan usoo laabanaysaa. Ayeeyadeeda ayaa isbitaalka ula cararaysaa, sidoo kaletana farxaddeeda muruga ayay isku bedelaysaa. Maantana waxay ahayd maalintii ugu wanaagsaneyd fursadda ay haystay, laakiin fursaddeedu way ka burburtay. Dhan kaletana Lee ayaa arkina isagana elboorka ayaa uu joogay, laakiin hal mar fariin ayaa usoo dhacday. Waa uu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya guriga hooyadiisa in la gadi rabo. Midaastan isaga way ka xanaajinaysaa, safarkiisa dhan ayuu kansalaya, dib ayuu usoo laabanaya. Dhan kaletana Lucy daa usoo laabanaysa iyadoo murugaysa, hal mar dhakhtarka ayaa usoo baxaya. Wuxuu ku leeyahay gabadheeda hadda xaaladda ayeeyadaada saaid ay ugaga sii daraysaa, wadnaheedana run ahaantii isaga awood ma lahan, daawooyinka ay u baahantana lacagtooda saaid ay u badan yihiin. Lucy midaasta waxay ku kalifaysaa ayada riyadeeda waxbarasho dhan inay iska hilmaanto, waxayna u istaagaysaa sidii ayadeeda ayada garab ay ku siin lahayd, sidoo kaletana daawooyinka ugu gadi lahayd. Habeenna ayadoo xanuunkaas dareemaysa kor ayay tegaysaa dabaqooda, waxayna gubaysaa wax walbo ayada waxbarashadeeda ku saabsanaa si aysan uga mashquulin ayadeeda inay garab istaagto. Dhan kaletana Lee guriga hooyadiisa ayaa kusoo laabtay, laakiin dhabaaq ayuu maqlaya subaxdii. Banaanka ayuu usoo baxay, wuxuuna arkaya sawirada hooyadiisa ee sawirta mid ka mid ah inay qaadayaan shaqaalaha aabihiisa. Isaga intaasta uu ka diidaya, laakiin marka dambe wax loo sheegaya in sawirka aabihiisa uu dhigi rabo meel xifdisan. Lucy ayaa arkayna noloshada dhan way isbedeshay. Maalinkii delivery ay ahayd, habeenkiina ayadeeda ayay kaga taxadiri jirtay isbitaalka. Lee dhan kaleetan isaga wuxuu arkaya ardayda baaldegayso, waxayna ahayn ardayda isaga uu ka haray imtixaankooda inuu la galo, kuwaasoo ay qaadanaysay jaamacad.
Xogaana haba yaraatee gudihiisa waxaa ku jireen wax yar oo shalaya. Xanuunkaas tan keligiis ma dareemin, sidoo kaletana Lucy waa ay dareemaysay, maxay labadooda xaaladda iskaga mid ay ahaayeen. Dhan kaletana Lee isaga Fanga ayuu shaqo la bilaabay. Sidoo kaletana goobtaasi kaabgalaasadooda ay ka bilaabaysa shaqo. Wuxuuna ogaanaya kaabgalaasadooda inuu abti u yahay ninka madaxda u ah ayaga. Intay isla sheekaysanayana hal mar qof ayaa gudaha soo galaya, goobtii oo dhanna buuq ayuu ku furaya. Wuxuuna ahaa wiil magaciisana yidhahda Wan Huwe, waana Lii cadowga ugu weyn isaga uu leeyahay. Mar walbana labadooda waxay ku xifaaltamaan dhankaastii mootada. Wan Huwena isaga jaanis mar walba uu ku helay saaxiibkiina Lii ma dhaafo. Maantana meesha inta wuxuu imaaday isaga inuu foodeeyo. Wuxuuna ku leeyahay aabahada waxaa maqlaya aabahayga isaga inuu raadinayo, ugu yaraana si ganacsiga ay u wadaagaan. Hana sugu waa ma dheero maalinta aniga ay imaan doonto, sidoo kaletana jilbahadina ku fadhiista aniga iga codsan doonta ganacsiga waxyaaba ku saabsan. Labadooda intaas kadib way isdagaali rabeen, laakiin Fanga ayaa kala celinaya Lii, laakiin isaga san inuu ku daaya muuse doonayn Wang Huwe. Wan Huwe wuxuu leeyahay ayamaa dhan ayaan ku raadinaya adiga, tartankii ugu dambeeyay aniga waa iga rayso, laakiin tartanka inaan kaa raaya ayaan rabaa. Haddaba diyaar ma tahayna wiil ii sheeg inaan labadeena tartarno. Haddii lacalaha iga raysidna aniga waxaan burburinaya mootadeeda oo idil. Haddii lacalaha kaa raayan jilbaha ayaa dhulka dhigana, waxaana ii qira inaan kaa raayay. Isbuuc kadibna labadooda oo tartamaya ayaa arkaynaa. Tartankaastan waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa ninka iska lahaa Lii iyo Fan meesha ay ka shaqaynayeen. Qof walba laakiin tartanka tuusa bilaaban uu la yaabaa Wang Huwe isaga mootadiisa waxay leedahay waxyaabo speed ku daraayo, halka Liin isaga iska wata mooto caadi ah. Intaas kadibna hal mar tartanka ayaa bilaabanaya, labadoodu nisaid ay iskugu dhawaayeen, laakiin Wang Huwe isaga maadaama isticmaalayo speed xoogaa Lii waa uu ka hormaraya. Laakiin Fang goobta ka shaqaynaya ninka iska lahaa oo sidoo kartan lahaa khibrad wuxuu ku leeyahay waxbaa ka cabsan Lii, isaga khibrad weyn ayuu leeyahay. Arrinkana hadda speed kuma xiranayo, wuxuu ku xiran qaabka loo leexanayo. Labadoodana qofkii khibrad badan ayaa guuleysan doona. Ugu dambeyn midaasta ayaa arkaynaa mar walba oo Lii isagu usoo dhawaada Fang Huwe waddada ayuu ku xiraaya, laakiin Fang Huwe isaga mar ayuu nafsadiisa cabsanaya, laakiin Lii isaga uu soo leexanaya, taasoona sababaysa Lii markale inuu ka raayo Wang Huwe. Arrinkaastan dhammaan waxaa ku farxaya dadyooga daawanaya ciyaarta. Waxaa kadibna goobta waxaa soo gaaraya Wang Huwe. Lii waa u tagaya mootadiisa ayuuna ka haraantinaya. Intaas kadibna isaga ayuu u dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay bruskan qabso sida nin raga camalna markaa inta mootadaada burbur oo ballan ka soo bax, maxaa yeelay sharadkan ayay ka mid ahayd. Laakiin Wang Huwe isaga waa uu qaraaraya, wuxuuna leeyahay aniga maad guulaysan. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga ayaa sii dhaaranaya, wuxuuna ku leeyahay waa kula dheeligareyn doonaa aniga. Isla maalintaasta galabkeeda ayaan arkaynaa Lucina ayada dib ay usoo laabanaysay, laakiin waxaa ka hor imaanaya Don iyo sidoo kaletan asxaabtiisa oo haddana lacag weydiisanayaan. Shilimaadka kugu lahaa maaragtay gacantiisa saarisay ismaalba waxaa rabtaa gacanta saan oo kaleet inaan ku hoos dhigta aniga maanta aniga aadmaba kala bixinow. Laakiin mar taleefon ayaa usoo dhacay, wuxuuna ahaa Wong Huwe, yacni yarkuu ka guuleysanaya Lee. Isna wuxuu ku leeyahay meeshaa Lii ku aragtiin adinku waa inaad garaacdaan, xitaa haddaa ka fogsan weysaan dila. Isagana wuu ka mashquulaya, Lucy meesha ugaga tegaya. Galabkaas habeenkeedana Lii ay weerarayaan ayaga, laakiin Lucy oo soo daba socotay gaangastarada ayaa kor ka arkayso. Waxayna ogaanaysaa isaga saaid inay ugaga badan yihiin. Intay fiirinaysaan hal mar Lii wax lagu soo qaadaya uu baahilowlo, isagana kamuusa yaraysanin, saaid ay u dagaalamaya, laakiin iska cadeed maadaama isagana laga badan yahay waa la garaacaya. Si walba way u dadaalaya, laakiin marka dambe waxaa ka hormaanaya Don, isagana madaxa ay ul kala jebinaya. Lucy markay aragto ayadu way sii taagnaan weynaysa, meesha iskaga cararay. Saaxiibadeeda kaabgalaasada u ahaan jirta ay ka qaadanaysaa mootadeeda, ayadoona full speed ku socota waxay imaanaysaa goobta lagu garaacaya Lee. Intaas kadibna qaybta dambe mootada ay ku qaadanaysaa, meesha ayna kala tegaysaa. Don iyo tiimkiis way soo dabageli rabeen, laakiin boolis ay arkayaan meesha iskaga cararayaan. Dhan kale tan Lucy Lee ayay ka dhayaysaa dhaawac soo gaar isaga. Intaas kadib way wadaysaa, waxayna geenaysaa maqaayadii baastada ka siin jirtay. Su'aalahay weydiinaysaa, waxayna ku leedahay raggaasta ayaga maxay kaa doonayeen? Lee midaasta wuu jawaabaya, su'aal ayayna weydiinaya ayada. Markii ugu horreysay waxaa doonaysa sidoo kaletana ay ugu qancisay inaan noqotay adiga macalimadeeda Ingiriiska. Waqtigii uu socday labadeena saaxiiba ayaan noqonay. Muddo kadibna aniga dhan ayaa jartay. Hadda markii kaleeta meel ka imaata ma aqaan, nolosheeda ayaa kusoo laabatay. Haddaba maxaad damacsantay gabar ii sheeg. Lucy midaasta jawaab maysa u hayn, meesha ay iskaga tegi rabtaa ayada, laakiin gacanta ayuu ka qabanayaa. Lucy labadeena hadda ka hor waa kala dheeraane, waqtigan dib ayuu noo kulmiyay labadeena. Tan waxa caadiya maaha ee laga yaaba wax inay noo qoran yihiin labadeena, sababtaasna ay tahay sababta labadeen mar walba iskugu soo dhawaanayno. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkeen Liin isaga wuxuu u sheegaa arrinkii saaxiibkiisa Fang. Intay wada hadlayeen hal mar Lucy magaceeda waxaa maqlaayo milkiilaha goobta, wuxuuna leeyahay gabadhaasta waa aqaanaa, gabadheeda ay saaxiibo yihiin. Dhowr jeer ayay noogu imaatay goobtan, laakiin dhibaato ay haysta ayaamihii dambe. Maalinta ayada ay doonaysa jaamacadda inay gasho, dhibaato ayaa si lama filaan usoo wajahda ayada. Ayeeyadeeda ayaa wadnaha loogaga soo booday, sidoo kartan isbitaal ay kula jirtaa hadda. Habeenii maalin way shaqaysaa, sidoo kartan riyadeeda gees ayaa iska dhigtay. Liin markaasta ayuu fahmaya inay wax qaldan yihiin. Dabagal ayuu ku sameynaya, wuxuuna ku arkaya ayadoo isbitaalka la joogta ayeeyadeeda. Ugu dambeyna waa u caddaanaya wax walbo isaga loo sheegaya inay run yihiin. Intaas kadibna isbitaalka ayuu ku laabanaya, lacag isaga si gaara ugu shaqaystay ayuu Lucy ka bixinaya qayb ka mid a deyntii lagu lahaa, laakiin Lucy dib ayay ugu soo laabanaysaa, sidoo kartana way istaajinaysaa. Waxay ku leedahay tan waa familkayga, aniga ayaan u samaynayo, saaxiibkayga ayaa tahay adiga, cabitaan iyo waxyaabo saas waa ii gadi kartaa, laakiin lacagtan weyn inaad ka bixisa aniga kuma ogolaana marnaba familkayga. Lee isaga markaasta ay wax walba fahmaya. Lucy mar walba ayada lacag ayay dooni jirtay, sidoo kartan inay shaqaysa ayay dooni jirtay. Sababta xitaa waxa uu fahmaya isaga lacagta uga qaadanaysa, sidoo kartan Ingiriiska u baraysay nafsadeeda maaha, lacagtaas ayada inay la doonaysa ee mar walba ayada waxay doonaysa ayadeeda inay ku daaweyso, sidoo kartan nolol qurux badan ay siisa ayadeeda. Maantana ayadeeda xaaladda ay ku sugan tahay isaga saaid ugaga naxaya, lacagtan inuu ka ceshto uu diidaya. Isaga wuxuu soo ogaanayaa Lucy ayada shaqa inay ka heshay goobta hadda kahor labadooda geemka ay ku dheli jireen oo la weyneeyey. Isagana maalintaasta wixii ka dambeeyey goobtaasta ayuu imaan jiray, sidoo kartan geem ayuu dheeli jiray. Maalina geemka baktiya nasiibka ayuu isaga dheelaya, sidoo kartan wuxuu helayaa bombale. Bombalaastan wuxuu Watay katiinad. Bombalaha ayuu tusinaya, wuxuuna leeyahay Lucy, bombalahan sidaadoo kale ayuu qurux badan yahay. Lucy ugu qoslaysaa, waxayna leedahay bombalaha ani isa iskuma ekin, laakiin bombalaha katiinada la socota si aad uga hela aniga. Intaas kadib CC cameradiisa Lia ayaa message usoo dirayso, wuxuuna arkayaa qof sii galaya guriga hooyadiisa, wuxuuna dareemayaa eedadiisa inay tahay, sidoo kartana isqarinayso. Wejigiisana isbedelaya, wuxuuna leeyahay macsalaam. Lucy waxay ku leedahay wax garab la yiraahdo ma u baahantaan adiga. Lee cabaar ayuu aamusnaanaya, wuxuuna ku leeyahay soo baxay, soo raaca. Intaas kadibna kamid ahaa waxayna tegayaan Lee hooyadiisa geeriyootay gurigeedii. Kor ayayna ka fiirinaya, waxayna arkayaan eedadiisa oo gudaha sii galayso, yacni Lucy hooyadeeda. Ayadan niman ay wado kuwaasto ay tusin rabta guriga iyo siduu u yaalo, sina ayaga uga helaan, sidoo kartana ay u iibsadaan. Lee Lucy wuxuu ku leeyahay qorshe keen si dadka inta aniga meesha inta ugaga cayrino. Lucyna qorshe ayay keenaysaa, waxayna fiirinayaan inta qof ay ka kooban yihiin. Waxay ogaanayaan laba qof kaliya inay yihiin, nin dalaala iyo sidoo kartana ninkii guriga iibsan lahaa. Gudaha guriga haddii aa fiirino, waxaan arkaynaa sawiro fara badan kuwaasoo ay sawirtay Lee hooyadiisa geeriyootay. Lucyna ayada markay aragtay sawirada saaid ay uga helaysaa. Dhan kaletana ninka dalaalka sidoo kaletana hooyada Lucy ninkii ay sii tusaayeen guriga siduu yahay. Ninkiina xoogaa oo yara xabsanaya qofkii gurigan lahaa inuu geeriyoodo markuu ogaado. Lucy iyo sidoo kaletana Lee labadooda meeshaas ay qorshe ka keenayaan. Hal mar nalkii guriga dhan ay deminayaan. Intaas keliyana kuma ekaanayso, Lucy ayada gudaha waxay u gelaysaa qaybta biyaana, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa biyaana inay garaacdo. Ninka guriga iibsan rabin isaga biyaano biyaano iyo sheekada inta markuu maqlo uu yaabaya, wuxuuna leeyahay guriga qof mana la joogna ii sheeg. Ninka dalaalkan wuxuu leeyahay may may, qof ma joogo. Isaga keligiis ma yaabanan, sidoo kaletana hooyada Lucy xitaa waa yaabaneed. Lucyna waxay u garaacaysaa biyaanada horarka, midaaston kasii dhigaysa ninka inuu saaid usii cabsado isaga. Lima qatala isaan iga wareeg, iga wareeg. Laakiin banaanka markuu usoo baxo haddana wuxuu arkayaa derbiga uu dhig ku yaalo bees taas le u dhineed. Ninkan wuxuu fiirinaya ninka dalaalka, labadoodana hal mar meesha ay ka jabsanayaan. Waxayna uga tegayaan Lucy hooyadeeda. Lee iyo Lucyna qorshahooda ugu dambeyn labadooda u hagaagay. Lucy waxay soo galaysaa qolka Lee isaga uu degnaa, waxayna arkaysaa sawiro qurux badan oo isaga uu sameeyey. Leena wuxuu ku leeyahay hooyadeeda anigoo yar ayay geeriyootay, laakiin waxay ahayd mid saaid ii jecel, waana sababta aniga ilaa hadda maanta sawirada u jeclahay. Intaas kadib su'aal ay weydiinaa, wuxuuna leeyahay biyaanada adi intay ka yeerinaysana? Lucy waxay leedahay waa garaaca, anigaa garaacaya. Lee wuxuu malaynaya ayada moobilkeeda inay ka daarto, wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ku leeyahay biyaanadaas waxaa ugu dambaysa faraha hooyadeeda. Ii sheeg gabar, yaa awood kuu siina aday inaad taabato biyaanada hooyadeeda? Hadallada kula hadlaayeen saaid ay u kulkulaayeen, Lucyna way ka cabsanaysaa. Intaas kadibna ayadoo aamusanaya goobta iskaga soo tegay. Lucy guriga Lee marka ayada saas uga soo baxda, banaanka waxaa ku sugaysa hooyadeeda. Ayadana goobtaas kulma hadlaysa, sidoo kaltana waxay geenaysaa meel baara. Waxay ku leedahay waxaan u malaynaya adiga inaa weynaato hadda, ugu yaraana aad taqaanid adiga sida balamaha loo oofiyo. Aawo ballanta iga qaaday soo kuma dhihina Lee marna waa kasoo dhawaanin. Lucy waxay ku leedahay wax walba aniga sisa aniga kaagama hawaya abaal, waxaa hooyadeeda ayaa tahay, sidoo kaltana xaq ayaa u leeyahay. Tan Lee ayaa kuu saartay, waxba ka cabsan, labadan waxba nagama dhexeeyo. Intaas kadib hooyadeeda waxay ku leedahay waxaa maqla adiga imtixaankii inuu kaa baaqday jaamacadda ku geli lahayd, isagana sidaas lamid ayaa ku dhacday, imtixaanka uu ka baaqday. Labadiina si gaar haddaan idiin fiiriyin maaragtay meelaha qaar oo iskaga egtihiin, waxaa tihiin laba gool dareystayaal ah. Lucy waxay ku leedahay abeega wuxuu ku jira qolada caamiska, lacagtiisa ayaan u baahana aniga, warqadaha isii. Marka hooyadeedana gabadheeda ayay ku camrinaysaa. Waxay ku leedahay aabbaha doqon ayuu ahaa isaga, gabadhu dhalintuu iska dhaaf maaragta, lacagta caamiska anigoo igu seexa ka waran. Intaas kadibna xoogaa kaash ayay usoo bixinaysaa ayada. Lucy ayada markii qaadan rabtan way joojinaysaa, waxayna ku leedahay hal shardi ayaa ku xiran, lacagta maadaama hadda u baahanta aniga waa ku siinayaa, laakiin beddelkeeda WeChatka waa inaa ka saartaa block Lee. Waqti dheerna kuuma qaban, ani waxaan rabaa horteeda inaa ku saarta blockga. Lucy mobilkeeda ayay fiirinaysaa, xoogaana ka fikiraysaa, laakiin lacagta maadaama ay u baahneed ugu dambeyn midaasta ayay samaynaysaa. Lee ayayna block saare. Dhan kaletana Lee maadaama isaga ku xanaaqay saaxiibadiina Lucy, waxa uu doonaya inuu raaligeliyo, laakiin wuu la yaabaa ayada block inay saartay. Wuxuuna isweydiinayaa maadaama uu xanaaqsanaa wuxuu ku dhahay block ku saartay. Intaas kadib guriga weyn ee familkiisa leeyihin ayuu aadayaa. Nasiibinaa gurigaastan waxaa ku baranaynaa awowiis, midkaas si aad u jecelna Lee. Leena awowiis ay wax walbuu sheegay, wuxuuna leeyahay guriga hooyadeed in lagada ayaa la doonayaa. Awowiisna midaasta way ka xanaajinaysaa, wuxuu ku leeyahay marnaba aniga ma ogolaanaya Lee wax ku saabsan in la iibiyo hooyadiisa shay ee leedahay gurigaasta kama baxay, sidoo kartana guriga naftarkiisa lama iibinayo. Leena go'aankaasta awowaha u gaar saaid ay uga helaya. Inkastoo go'aankaasta aabihiisii sidoo kartana eedadiisa uu ka xanaajiyay, awowaha markuu baxo aabbaha si gaar ula hadlaya. Goordhow aniga waxaan doonayaa casuumaad inaan sameeyo, waana casuumaad weyn, sidoo kartana kambaniyo far badan ay kasoo qayb galayaan. Waxaan jira kambani cusub anaga heshiis aan la gaarayno. Ninka mas-uulka ah wiilka uu dhalay magaciisa la yidhahda Wang Huwe iyo adiga waxaa maqla dhowr jeer inaad iskhilaafteen. Waxaan kaa rabaa islaantina kala hormarto, sidoo kaletana adiga raaligelin aa weydiisto. Liina hadalkaas aabihiisa ku dhahay isaga xitaa wuu aamini weynayaa. Intaas kadibna uma jawaabaya, meesha dhan ayuu iskaga tegayaa. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkayna Lucina waxay raadinaysaa ayeeyadeeda warqada ee lahayd, maxaa waxaa loogaga baahnaa dhankaas isbitaalka. Intay warqadahaas raadinaysana hal mar warqad kaleeta ay arkaysaa, waana warqadii caymiska aabaheeda uu ku jiray. Way la yaabaysaa. Intaas kadibna ayada waa ay furaysaa, waxaana la yaab lasii noqonayo hooyadeeda wax walba ayada aabaheeda ugaga sheegta been inay ahaayeen. Aabaheeda gabadhiisa Lucy waa uu jeclaa, sidoo kaletana lacag walbuu lahaa isaga ayada ayuu ku qoray. Lucy waxay dareemaysaa in la khiyaanay, waxaana leedahay ballanta ayada naftarkeeda haddiise aqoon maxay sababtaa ballanteeda u ilaalina aniga. Intaas kadib warbixinaya waxay ka ogaanaysaa Lee aabihiis inuu xalfad isaga qabanayo. Lucy intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa ayada Lee inay ka agdhawaato si xalfadaasta u tagto, maxaa yeelay hooyadeeda xitaa xalfadaasta way imaanaysaa. Dhan kaletana Lee ayaa arkayna isaga si walba uga xanaaqsan yahay Lucy. Habeen walba wuxuu imaan jiray goobta ayada ay ka shaqaynaysay ee gameka, ugu yaraan si uu wejigeeda u arko si aysan u dareemin. Keliya isaga waxa uu dhihi jiray aniga game ayaa meesha inta u imaaday, laakiin xaqiiqadu xitaa anaga waa ognay isaga keliya waxa uu doonaya ayada inuu arko.
Lucina si uga soo agdhawaata hadal ay u bilaabaysaa, laakiin isaga lama hadlayo, goobta dhan ayuu iskaga tegaya. Maxaa yeelay Lee isaga wuxuu leeyahay banya ilaa hadda sababta block u saartay. Fangayna wuxuu ku leeyahay aniga hadallo xun waa dhahay, laakiin kuwo block la isku saarmay ahayn. Lucy intaas kadib waxay la kulmaysaa saaxiibadeed midaas kaab galaaska ahayd. Waxaan leedahay la tali sida WeChatka ugu darsan karaan Lee, anigoon toos u weydiisanaynin mar kaleeto. Saaxiibadeedan qorshe ay u keenaysaa, waxayna ku leedahay isaga markuu imaado waxaa ku tidhahdaa maanta discount ayaa la samaynayaa. Hadalkan intuusa hadlin waxaa soo bixaysaa QR codeka adig taleefankaada WeChatka. Markuu iskaan garaystana labadiin waaba isku darsteen, laakiin Lee isaga wuxuu leeyahay lacagaa haystaa, lacagteeda baxsana. Qorshihin maadaama uu burburo, saaxiibadeeda ay u laabanaya. Saaxiibadeed haddana qorshe kaleta ay u keenaysaa labadooda ay ku wada kulmi karaan. Maalintii xigtana labadooda cunto ay isla qaadayaan, sidoo kartana waxay ka dhigayaan goobtiina imraan, sidoo kartana Fanga ay hore ugu soo gadeen. Laakiin Lee isagoo uu fahmaya, wuxuuna leeyahay xilliga shaqada waa dhamaatay, sidaas daraaddeed goobtan ka baxa. Habeenkii wuxuu aadayaa goobtii gameka lagu dheelaayay, isagana goobtaasta kama baxaya xitaa haddii ay Lucy ayada hurdo ay qabatay. Intaastan waxa uu doonaya ayada nafta inuu keeno. Fanga ayaa laakiin la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay gabadha san aha u dhibin. Lee wuxuu leeyahay aniga keliya lacagta inaan u badiya ayaan doonaya, qof shaqaysanaya qofta uma ekeen ekeen meeshaan waa bixina. Maalintii xigta Fang isaga wuxuu la hadlaya saaxiibkiisa Lee, wuxuuna ku leeyahay gabadha intaa ciqaabi karta adigu waa ciqaabtay, ilaa iyo haddana ayada waa ay ku danaynaysaa. Marka isku day hadda inaad isdabciso, sidoo kaletana gabadha dib aa u soo ceshatid. Liina hadalladaasta xoogaa isaga way yara taabanayaan. Habeenkii goobta gameka ayay tagayaan, laakiin ayada waa ka weynaya Lee, wuxuuna ka cabsanayaa ayada inay xanuusto maadaama xaladda isaga daahiyey. Taleefanka Fang ayuu ka xadaya, sidoo kaletana message ayuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay waxaa wanaagsan gamekan labadeena waa inaa joojino. Wuxuu tilmaamaya goobta uu joogo, waxaana aaday goobta gameka. Adana isla markii xalfadda ay joogta ayay kasoo tegaysaa. Intay raadinaysan isaga ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay kaale gabar aan ma raadinaysana. Intaas kadibna xoogaa labadooda wada sheekaysanaya, sidoo kaletana way isku qalbi furnaanayaan. Lucy waxay leedahay waa laga wanaagsanaa adigana block ku saaro. Liin wuxuu leeyahay aniga markaasta waxaan doonaya inaan ku raaligeliyo, laakiin run ahaantii layaab ayaa la noqotay markaa ogaada adiga block in ay saartay. Ugu dambeyn isfahan darada meesha ayay ka baxaysaa. Mar kaleeta ayayna si qalbiyan labadooda iskugu dhowlcadeynayaan. Lucy waxay leedahay gudaha daagalna ka waran, sidoo kaletana game aan wada dheelno. Intaas kadib labadooda gudaha ay galaan, sidoo kaletana game ayay dheelayaan. Walow ciyaar ahaan isaga Lee uu raayay, haddana wuu la yaabaa gabadhii gameka marnaba jeclaan jirin sida hadda gameka u dheelayso. Isagana su-aashaasta ay weydiinaya, laakiin ayada waxay ku jawaabtay ay garan weynaysaa Lucy. Intaas kadib mawduuca dhan ay bedelaysa, waxaan leedahay xalfadda inaad dhigan rabtaan ayaa maqla aniga, hadday macquul tahay aniga kasoo qaybgeli karaana. Lee cabaar ayaa aamusnaanaya, wuxuuna leeyahay waa kasoo qaybgeli kartaa, laakiin isku day xili hore adigina amaato. Dhan kale tan Jong ayaa arkeen isagana jaamacadda dowladda ee leedahay laga aqbalay. Hooyadiisa isaga intay wada sheekaysanayeen, hooyadiis waxay soo xasuusanaysaa maanta inay tahay dhalashadiisa. Waxaan ogaanaa halka maalin ay dhalashadiisa isaga aabihiisa inuu la kulmo. Aabihiisa yacni waa aabbaha Lee, wuxuuna u hadiyeynayaa wiilkiisa qalin oo keliya, isagoon dhahay waxaa oga adiga waxbarashada saidna u jeceshahay. Intaas kadibna dharkiisa uu fiirnay, wuxuuna leeyahay dhar faqiireedkan aqabtid maxaa waayana. Wuxuuna wacaa mid ka mid ah staafkiisa, wuxuuna ku leeyahay intaa wadda maaragti kan supermarketka gees, soo kartan dhar u gad, xaafadiisana ku celi. Jiyankana isaga gudaha wuxuu ka dareemayaa xoogaa bahdila. Aabihiis sanadkiiba hal mar ayuu la kulmaa, halka marna isaga senta ayuu la hadlaaya. Aabihiisana isaga uu kusii soconayay, laakiin Jiyanka isaga uu la hadlaya, wuxuuna leeyahay aniga sadaqaanina wax iisiisa ma doonaya, marka saas daraaddeed ila kulan oo keliya waxba ha ii keenin. Aabihiis uu soo dhawaana, wuxuuna leeyahay adiga isla weyne ayaa leedahay, laakiin mar walba waxaa xasuunaata qofka isla weynida kugu dhalo qof kale tamaani waa aabbahaaga, marnaba isla weyne ani ha ila imaanin. Gaari ayuuna saarayaa, isagana waxaa loo dirayaa xaafadda. Jiyangana xaafaddiisa markuu imaada hal mar surprise waxa u samaynaysa saaxiibadiisa Lucy. Waxay u keentay toorto, sidoo kaletana waa qof keliya ee isaga dareensiiyey inay tahay xalfadiisa dhalashada. Yaanka wuxuu leeyahay inaa imaanaysa waa ogaa, labadan tigidna waa noo diyaariyey, taariikhda tigidada ku qoran fiiri. Habeenkaastina mashquusha ma doonaya, labadanna waa israacayna. Laakiin Lucy xaaladda ayaa ku xumaanaysa markay aragta taariikhda ku qoran. Waa isla habeenka Lee ay balansan yihiin, sidoo kaletana isku raacay rabaan xalfadda. Haddaba Lucy yaa raacin lahayd adiga, ma Lee ayaa raacin lahayd mise Jiang? Waxay nagula wadaagtaa dhanka hoose ee commentiga. Xalqadana saddexaadna halkaas ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan afraad intaan ugu degalan iskuwa channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kartan videogan like ka hormari. Xalqadan afraadna waxay ku bilaabanaysaa meesha xalqadan saddexaad ku dhamaatay. Lucy ayaa arkayna ayadan waxay isku diyaarinaysaa xalfadda midaasta uu ka casuumay saaxiibkiina Lee. Waxay isku tijaabinaysaa katiinada la socota bombal hoose dhahay waa isku egtiin, Lucyna ay diidaysay. Haddana xoogaa ka xishoonaysaa, ayadan way iska siibaysaa. Ugu dambeyn maadaama la gaaray xilliga xalfadda, ayada xalfadda ayay tegaysaa. Ayada Lee oo isla socdana One Huwe ayaa hal mar wuxuu iska dhigayaa inuu si kas ugu dhacay biyo aynu ku daadinaya. Liin isagoo xanaaqa wuxuuna rabay meesha dagaal inuu ku sameeyo, laakiin nasiib wanaag Lucy ayaa ka gaaraysa, waxayna ku leedahay meeshan dagaal ku sameyn, maxaa yeelay waa xalfad familkiina ay dhiganayaan. Liin midaas isaga marmarsiyo ayaa u noqonaysaa, wuuna wadayaa, wuxuuna geenayaa qol u yaal dharka ayada uu ugu talagalay. Lucy markaa aragtana ayada way la yaabaysaa dharkaas, sidoo kale tan saaid ayuu usoo jiidanaya. Lee wuxuu ku leeyahay maka heshana? Lucy way la yaabaysa, waxaana leedahay dharka dumarka gurigaa sama u yaala. Liina been ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay gabadh designerada ayaa meesha inta dhigata dharkan, lagana yaabo ada haddaa xiriirto xoogaa inuu kugu soo baxayo, sidaas daraaddeed waa lagu hagaajinaya isdiyaari. Intaas kadibna wuxuu ugu wacaa qolada makeupka iyo waxyaabahaas u sameyn lahaa. Wuu fadhiisanaya ilaa shaqada looga bilaabayan wuu garab taagnaa. Markuu baxayan wuxuu ku yidhaahday waxaan dhan u qaada adiga deena kugu lahay inay tahay. Lucyn run ay umalaynaysa, waxaana is leedahay talo xisaabta meeqays ku noqon doontaana. Liin isaga muusa bixin, bannaanka ay ka fiirsanaya, laakiin hoos ayaa loo wacay, waxaana leeyahay aabbaada ayaa ku sugaya. Lee isaga wuxuu arkaya oowiis oo kor ka soo socdo, si uu soo dhaweyna goobta ay usii istaagaya. Wuu soo dhaweynaya si lama filaan hal mar wuxuu arkaya eedadiisa uu jeclaa. Eedadan intan waa eeda aabihiis la dhalatay. Waxaan ogaanaa labadooda nin yihiin saaxiibo isku dheer, sidoo kaletana ayada ee tahay qofkii mar walba u fududeynaya isaga qorshihii uu ku aadi lahaa dibadda. Aadan Maraykanka ee degneed hadda ay dib ugu soo laabatay China, ayagoona wada sheekaysanayaan. Lee aabihiis ayaa u wacaya, wuxuuna ku leeyahay waan huwe sakinas dagaashanaya maqla adiga u tag, sidoo kaletana raaligeli. Lee intaas kadib isagoo dhoola caddeynaya dhankaastii wuxuu soo aadaya Wangowe, wuxuuna ku leeyahay isagoo ku jejeesaya waxaa ii sheegtaa maxaan kaa raaligeliyaan adiga? Waxaan kaa raaligeliyaa adiga inaan kaa raayay, mise waxaan kaa raaligeliyaa wax walba inaan kaaga wanaagsanahay? Intaas kadibna aabayaasha ismaqshiinaya, wuxuuna Ku leeyahay had dad waaweyn ayaa noqon anaga, waxaa loo baahan inay heshiin, sidoo kaltana tan aabayaashan dartooda u sameyno. Waan goweyn. Intaas kadib danta waxay u kalifaysaa isaga naftirkiisa jelin inuu sameeyo, labadoodan inay iska agdhawaadaan, sidoo kaletana ay sheekaystaan sida saaxiibo inay yihiin oo kale. Waan gobay isaga banaanka ayuu aadaya. Lin isagoo hareeraha fiirinaya hal mar wuxuu arkaya saaxiibadiin Lucy. Liidarka isaga uu dooqana markay ay xirtay saad ay ugu soo baxaysaa, taasina waxay kalifaysaa isaga xitaa inuu kasoo jeesan waayo. Cabaar markii uu fiirinaya kadibna waxaa kusoo dhexaysa qorshihii kaleeto isagu haya ayada. Waa uu soo wadahaya, banaanka ayuunu keenayaa. Kadibna waxa uu tusayaa lama filaanka isagu ugu talagalay, wuxuuna uu wacay koox kuwaastoo qaadeen hees ayada ee jecleed. Heesta ayaa bilaabanaysa, ayadana saadi ugu farxaysaa. Intaas kadibna isaga wuxuu ku leeyahay labadan daawada dheelan ka waran? Lucy laakiin maskiinta ayada maysa aqoonin sida loo dheelo. Lin intaas kadibna ay wada dheelaan ayuu garabka siinaya isaga. Waxyar markay wada dheelaan ayada naftarkeeda wala qabsanaysa ciyaarta. Intay labadooda ciyaarayeen, Lucy waxay iska hilmaamaysa xanuun ku hareeraysan oo idil, ayadana ku hilmaamaysa fanaanada ee jecleed codkeeda. Lii codkiisa ayaa maqlayna, isagana wuxuu leeyahay Lucy, mar walba anigu waxaan doonaya inaan kaaga dhawaado, waxaa rabaa inaan noqdo qofka ku tiirsanta mar walba adiga aad dhibaataysan tahay. Heesta markay dhamaatana isaga su'aal ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay heesta micneheed ma fahanta adiga? Lucy waxay leedahay fanaanada inta waan taageeraa, hadda ka hor boyfriendkeeda markii ay khiyaanta ay heestan u qaaday. Xoogaa kadibna ayada su'aal ayay weydiinaysaa, waxayna ku leedahay haddaan ku khiyaana ka waran bal adiga, bal ka waran haddii aan noqdo qofka ugu horreeya adiga qalbiga kaa jebiyey? Lee wuxuu leeyahay midaasta ma dhici karto, ma aqaan, laakiin siyaan kugu kalsoona adiga. Intaas kadib bilaa muusika ayay dheelaayeen, laakiin gudaha loo wacay. Waxaan arkayna xalfadii inay bilaabatay. Aabbaha Lee isaga wuxuu iska dhigi raba nin wanaagsan, xaaskiisii geeriyootay, yacni hooyada Lee, sawir farshaxan ayada ay samaysay ayuu ka faaloonaya, laakiin qaabka uga faaloonaya aad ay u qaldaneed. Sidoo kaletana sawirkaasta magaca ee siisa mooyaane magac kaleta ayuu isaga ku tilmaamaya. Intuu dadku waxaasoo dhan u sheegayeen, Lee isaguu maqlaaya, laakiin ugu dambeyn isaguu qaadan weynaya. Intaas kadibna stageka ayuu imaanaya si isaga uu u saxo, wuxuuna leeyahay sawirkan hooyadeeda markay samaynaysa waxay ahayd samar, waxaana ugu magac dartay Samar aan weligiis dhammaan. Sababta magacaas u siisan wax kaleeta maana aabeyga ay isbarteen samarka gudihiisa, isaga ayaan calaamad uga dhigtay jaceylkooda. Laakiin maanta waxaa wax laga xumaaday aabeyga marnaba inuusan xasuusanin sawirkan iyo taariikhdiisa, sidoo kaleetana uu ku tilmaamayo magaca uusan lahayn sawirkan. Awoowaha iyo eedadan midda saadi ay uga xumaanayaan, maxaa yeelay Lee isaga saadi ay u jeceliy, mar walbana waxay isku dayaan hooyadiis inay hilmaansiiyaan. Lucy intaas kadib ayada taleefon ayaa usoo dhacay, sidoo kaletana waxaa loo sheegayaa ayeeyadeeda in loo helay kelimadaasta qof uu ku sadaqaysanayo, sidoo kaletana qaliinka mar dhow la bilaabi rabo. Qaliinka si loo bilaabana waxaa loogaga baahan $4,000, waxaana leeyahay waqti dheer maysa, sidaas daraaddeed 3 maalin isku soo diyaari. Lucy ayada taleefankiita ku hadlaysa hal mar waa lasoo kor istaagaya, waxaana kor imaanaya ayada boodhikaarada qaar ka mid ah, waxayna ku leeyihiin reeryayo wacdama teams Ifita meesha ku imaatay. Lucy dhanka hooyadeeda ayay fiirinaysaa, hooyadeedana usoo dirtaa in dareemay. Nasiib daro ayada waa uu siiyey Ifita meesha intay ku imaatay Lee, laakiin ayada waxaa kusoo tagtay isbitaalka ayeeyadeeda ee jiifto. Intaas kadibna Lucy qorshe ayaa kusoo dhacaya hal mar, qorshahaas oo ay ku heli karta lacagta ayada ay doonayso. Dhakhtarka ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay waxbaa ka cabsan, qaliinka waa gelaysaa 3 maalin, maxaa waaye maalin in barkeeda ayaan lacagtaas ku keenaya aniga. Taleefanka ayaa jaraysa. Intaas kadibna waxay imaanaysaa stageka, mikrofonka ayaa ku hadlaysa, waxayna leedahay dhammaantiin waa idin salaamay, uma maleynaa idinkiina ay garanaysaan, laakiin caawa halkan tadii aan joogo waxaan ku joogaa qof aniga ii khaasa, qof aniga waalidkayga ah. Lucy hooyada zaadi ay iskugu naxaysa ayada, maxaa yeelay aabaha Lii marnaba mays u sheegin ayada gabar inay dhashay. Dadkii o dhan waa isku naxayaan, sidoo kaletan way la yaabayaan gabadha intay qof ka dhalay, waxayna isweydiinayaan qofka dhali kara gabadhan. Hooyada Lucyna meesha miriqya iga siiya ka taagneyd. Intaas kadib Lucy xoogaa ay dhol cadaynaysaa, waxayna ku leedahay qofkaas tamaa hooyadeeda saxda ah, laakiin waxay iga taxdir siday uga taxdiri lahayd ubadkeeda. Waxayna ku dhawaaqaysaa magaca hooyadeeda. Waxay ku leedahay iskuulkayga yaraanteeda ilaa hadda ayada ay iga bixiso, weliba si hoose ayaa aniga iga warhaysaa. Ayadan dad kale talmid maaha, mana jeclo dadyowga awaalka ay u gasha ayada inay sheegto. Caawan aniga ayaa garaysa dadka hortooda inay ugu mahadceliyo. Hooyadeedan intaas kadib nafta ayaa kasoo fuqaysa ayada. Dadka hareeraheeda ahaana waxay ku dhiirigelinayaan inay stageka la korto gabadha. Lucyna hooyadeeda waxay ku qasbanaanaysaa stageka inay la soo korto. Laabta ayay gelinaysaa Lucyna dhanka mikrofonka ay u soo riixay. Hooyada Lucy waxay sheegtay mise aqoonin, waxayna leedahay gabadha inta dhiblaan aniga ayaa dhalay, sidoo kaleta mar walba waxaa doonaya inaan garab taagnaado. Hadalka markay dhamaystan Lucy ayaa mikrofonku daba marayso, waxayna leedahay xitaa waxay ga ballan qaaday inta cimrigayga ka dhiman inay iga taxdirayso. Hooyada Lucyna just was like, "How dude, goorma ballantaas ka qaadanay?" Lucy intaas kadib ayada mahadcelinaya u gelaysaa, wayna kala dhamaan weynaysaa. Lee isaga wuu la yaabaya labadooda inay is yaqaanaan. Sidoo kaletan wuxuu dareemayaa xoogaa in la isticmaalo isaga, wuxuuna u malaynayaa Lucy inay usoo dirtay eedadiisa. Isla habeenkaas dhan kale ayaan arkaynaa saaxiibkan Jiang. Isagana Lucy goobta ay ku balansanaayeen ayuu jooga, laakiin ayada meesha u imaan. Taleefanka ayada ayuu wacaya, sidoo kaletana ayada way ka qaban weynaysaa. Intaas kadibna wuu baxaya, isagana wuxuu tegaa isbitaalka ayada ee jiiftay. Ayadana waxay ku leedahay wiilkayga xilligaa socotay maxaa waaya? Jiang wuxuu leeyahay cuntada aan ku keeno weelasheeda ayaan qaadaya, laakiin isaga isla meeshaasta wuxuu ka helayaa kaarkii xalfadda ee infiitada Lucy ee ka tagtay. Markaasta ayuun dareemaya meesha aada ayada. Xalfadda markay dhamaad kadib Lee isaga wuxuu ku leeyahay Lucy soo raac. Mootadiisa ayuu ku qaadaya, sidoo kaletana wuxuu geynaya magaalada banaankeeda. Intaas kadibna ayada ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay marka koowaad noloshiisa si lama filaan ayaa kusoo gashay, waxay ugu marmarsiyoota aniga ay noqonaysid macalimaddaasta Ingiriiska barayso, macalinimada waa igaga sii dhibaata adeegay, waxaa ku guulaysata aniga aaminaadeyda, waxaasoo dhan uu samaynaysa keliya waxaa doonaysa aniga eedadeeda inaa kasoo agdhawaata sax, aniga keliya waxaa buundo midaasta adiga isticmaalaysid. Lucyna u jawaab weynaysa, madaxeeda hoose ay aadinaysaa. Lee jawaab ayuu ka sugaa, waa ka waanaya. Intaas kadibna ayada ayuu soo jeedinayaa, okay, hal su'aal oo keliya iga jawaab adiga, inta waqtiga labadina aan isla soo qaadan weliga adiga dareen mii qaadan aniga? Lucy dhankiisa ay soo fiirinaysaa, Lina indhahda ayuu ku dhammaaya, hal marna uu is celin waynayaa. Labadoodana halkaas takisa ay ku dhex maraayo. Sidoo kaletana sanadka cusub ayay ahayd, gadaashooda bululeerkii ahaa ka baxaayo. Lii wuxuu ku leeyahay haddaba haddii jawaab.
Lucy waxay ku leedahay, "Maaqaan, ma aqaan qalbigii waxnay kugu jiraan in kaleeto." Adan inay baxda ayay doonaysa, laakiin isaga Lee kama yeelaya. Mar kaleeta ayuu isku dayaya ayada inuu shumiyo, laakiin Lucy way ka diidaysaa. Sidoo kaletana dhabarka ay aadinaysaa. Liin wuxuu malaynaa waxba dareenaysan u haynin. Intaas kadib mootadiisa ayuu ku raaya, goobtaasta ayuu nooga dhaqaaqayaa. Laakiin jidka intuu maraya waxaa ogaanaynaa ayada taxi inuu dalbe. Lucyna keligeed ayadoo goobtaas taagan, hal mar taxi ayaa u imaanaya. Taxigaasta ayaan raacaysa si xaafadeeda ayada ay u aado. Waxay doonaysa dharkan iska bedesho, sidoo kaletana ay sii aado isbitaalka. Laakiin apartmentigood markay imaatay, waxay arkaysaa hooyadeeda inay ku sugaysay. Hooyadeeda waxay arkaysaa kaba qaali inuu usoo gada Lee. Lucy ayaan la hadlaysa, waxayna ku leedahay, "Lucy, hal mid haddii aan kuu sheego, qof walba Cinderella ma noqon karo. Haddaba waxaa kaaga digaa inaad xirato kaba kuwaasto adiga aan marnaba lagugu talagelin. Bal fiir, lugahaaga way dhiigayaan adiga, kabihiina gacanta ku wadataa. Haddaba ma kula tahay kabaas adiga lagugu talagalay?" Lucy hooyadeeda ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay, "Aabahayga noloshiisa waxay ku jirta insurance. Lacagta caymiskan aniga maadaama ugu siixay, maadaama uu dhinto, lacagtaas oo dhan aniga ayaa iska leh. Ayeeyadeeda waxay u baahantay 4000 si loo qalo. Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan doonayaa lacagtaas dib inay igu soo celisa adiga." Hooyadeeda xoogaa ayay ka aamusnaanaysaa, waxayna ku leedahay, "Lacagta aabahada mar hortee dhamaato horta. Waxaa kuu soo hartay ayeeyadeeda caafimaadkeeda. Dhibaato ma lahan, lacagta caafimaadka ayeeyadeeda aniga ayaa dhiibaya. 4000 ee keliya ma ahan. Sidoo kalete waxaan dhiibaya intay kasoo caafimaadayso lacagta ayada lagu daaweyn lahaa. Beris wax anaga ayaa noo imaanaysa, waxaan doonaya inaad nala quraacato." Lii eedadiisa maadaama ku aragtay ayada way kaa heshay. La kulan familkoo dhammaystiran, la quraaca. Sidoo kaletana waxaa sheegtaa adigana iskaga tegaysa magaaladan si aa adiga u saarto waxbarashada diiradda. Hadal walbay labadooda ku wada hadlayaan waxaa maqlaya Jiang. Lucy hooyadeed markay baxda, ayada waxay aadaysaa dabaqa qaybta sare, waana meesha ayada iyo Jiang ay ku wada kulmi jireen. Isagana wuxuu u keenayaa faashad si ay iskaga saarta dhaawacii kasoo gaaray kabihii ay qabta ayada. Jiang si uu soo afjara aamusnaanta ayuu la hadlaya ayada, wuxuuna ku leeyahay, "Xaqiiqa ayaad miya hooyadaada ayaa doonaysa inaa ku gaarta Lee?" Lucy midaasta ayada ma diidayso, waxayna ku leedahay, "Haa, midaasta adiga waa fahantay. Xaqiiqada haddii aan kuu sheegan, aniga waxaa gabar aad u xun." Jiang wuxuu ku leeyahay, "Haa, waa dareemi karaa, laakiin adiga waxaa u xuntahay dadyoga kaleeto. Aniga agteeda mar walba waxaa ka tahay qof xaqiisa dhacsanaya." Lucy, xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, dadyowga qaarkood inay ku dhalaan ma wanaagsano. Waa xiriir jira marnaba adiga aad inkiri karin, sidoo kaletana sabab u noqonaya wax walbo adiga ku dhaawacayo. Dadyow kaleetaa u maleeyaa waxyaabaha samaynaysa inay qaldan yihiin, laakiin waddada aan maraysa anigu way la saxan tahay. Lana soco Lucy, waxaa tahay saaxiibadeeda iigu dhow. Lana soco mar walba inaan kugu garab taagana wax walbo adiga aad samaynaysid, si ugu yaraan adiga danahada ay u gaarto. Habeenkaas waxday ku xigta ayaan arkaynaa Lii familkiisa oo dhan buuq ayaa ka taagnaa. Maxaa yeelay Lii aabihiis hortiisa wuxuu ka yidhahda, "Aniga ma doonaa ganacsina barto ee waxaan doonaa anigana barto sida wax loo sawiro." Aabihiis midaasta uu ka hormaaday, laakiin awogiis xoogaa uu ku raacsanaa maadaama uu arkay sawirada uu sameeyey Lii. Lii aabihiisana waxaa dejinaysa hooyada Lucy. Lii aabihiis wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayaa doonaya marka hortaba dibadda inaan kuu diro si aa usoo bartay ganacsiga waxyaaba ku saabsan, hadhowna aa ula wareegtid kambanigeena." Intaas kadib eedada Leo magaceeda la yidhahda Shiilan ayaa ku wargelinayso inuu usoo dhacay mise midkaastoo sheegaya martida ayaga ay sugaya inuu imaatay. Martidana sidaan ognaa qof kale tamaheen waxay ahayd Lucy. Eedda Shiilanna ayada waa ay soo dhaweynaysaa, laakiin Lii isaga markuu arka kama helaayo, wuxuuna isweydiinaya sida meesha inta ayada ku imaatay. Lucy intaas kadib waxay bilaabaysaa dhammaan familka oo dhan inay salaanto, markiina laga reebo Lii. Liina waxa uu dareemayaa aad inay ignore garaynayso dadyoga kaletana si wanaagsan ay ula sheekaysanaysa ayada. Intaas kadibna aabaha ayaa la hadlaya Lucy, wuxuuna ku leeyahay, "Gabadheeda dhammaanteen waana wada salaantay. Wiilka intaan magaciisa Liya ayaa la yidhahdaa, waana walaalkaaga, salaan." Lucy intaas kadib dhanka walaalkeeda ayay soo fiirinaysaa, abaar ayay musnaanaysaa. Intaas kadib waxay ku leedahay, "Walaalkii waa ku salaamay." Liina just was like, "Akhtushayza." Liina han murmudkiis dhinaca isbedelayo, kamana daahay meesha dhan ayuu iskaga kacaya isaga. Isagoona sii socda awowiis ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, "Wiilkii inta staan adiga kaal soo fadhiisay yaaqay, nala quraaco." Liina awowiis oo ka ogolaanaya. Intaas kadib hooyada Lucy ayaa hadlayso, waxayna ku leedahay, "Gabadha intaan wax soo bari karin waan soo bare, haddana lacag ayaa uun ballan qaaday markay ay hesha ayada kuleejka. Waxaana idiin sheegaa magaalada dhan ay iskaga tegi rabtaa maadaamana aysan haysan ayada meel ay ku noolaato." Intay hadalka wadatana Eedda Shiilan ayaa kasoo dhex galayso, waxayna ku leedahay, "Yaa dhahayna gabadha inta meelay joogta ay magaalada ka weysay? Gurigan si weyn ma arkin miya?" Awowaan midaasta uu ku raacay, wuxuuna leeyahay, "Gabadheeda maanta wixii ka dambeeya anaga ayaa nala joogaysaa. Mid wax mabarta ah noo joog, mid kasta garab siinaya." Eedda Shiilanna waxay leedahay, "Wiilkii ii daayaaqay." Lucy ayaan la hadlaysa. Intaas kadib waxay ku leedahay, "Gabadheeda aniga haddaan nala joogta ka waran?" Lucy waxay ku leedahay, "Wiila meeshan ku nool aniga kuma noolaa kara yaaqay." Liina wuxuu leeyahay, "Aniga dhibaato kuma qabo gurigan ayada haddii ay joogayso, wax dhibaato la yidhahda aniga kuma qabo." Hooyada Lucy midaasta way ka nixinaysaa, waxayna dareemaysaa qorsheeda ayada la inuu kusoo laabtay. Waxayna leedahay, "Hadday ku qanacsaneen gabadha inta iska dirno, laga yaabo meel ayada inay qorshaysan tahay." Awowaan wuxuu leeyahay, "Intee u qorshaysnaanaysan gabadha intaan la eg magaalada kuguma sii dee karan kowdha, anagaana la joogay gabadheeda." Hooyada Lucy just was like garweynteeda le lugta iskaga dhufta ka waran. Intaas kadib abaale isaga maadaama uu aadaya xafiiskiisa, wuxuu kala hadlaya arrimihii saaka ay ka murmayeen, wuxuuna ku leeyahay, "Inta samarkaa inta lagu jira haddii aan ka arka natiijo fiican, goolo fiicanna ay ka gaartay dhanka inta farshaxanka, aniga waxaan kuu rumeynayaa riyadaada farshaxanka, waana kuu daynayaa. Haddii aad ku guuldareystin waxaa samee ku dhahayaa samayn doontaa. Haddaba adiga midaas dood maa ka qabtaan, ii sheeg." Lii wuxuu ku leeyahay, "Diyaar ayaanu ahay aniga, adigna waxaa ii ballan qaadaa ballantaas marnabo inaad ka laabanayn." Aabihiisna wuxuu ku leeyahay, "Aniga ballanta marnabo kama baxo sidaadoo kale." Habeenkaasta ayaa arkina Liina isaga wuxuu la kulmaya saaxiibkiisa Fang, wuxuuna ku leeyahay, "Saaxiibow, maxaa ka xanuun badan qoftaa qalbiga ku heysa abow abow hadday ku dhahdo kaal dhinacay uga ekaana walaalkeed."
Faankan midaasta markuu maqlo isagu ku qoslaya, wuxuuna ku leeyahay, walaalkeed u noqo, maxaa dhacay gabadha? Liina xoogaa isagu ka xanaaqa, wuuna ka aamusaya. Intaas kadibna wuxuu ku leeyahay, fiiri lacala kaabgalaasadeena hore ka waran haddii abow ku dhahda adiga. Faankan gabadhaas muu jeclaa, wuxuu leeyahay, anna abow ha dhahano qabaadka maxaan dhahaa? Ani su'aal ay weydiisay, su'aashiina kaga jawaab sooma. Okay, kaftanka hadaa kasoo laaban, gabadha familkiina ka xishoonaysa ayaa laga yaaba, ha u qaban. Marka dhan kaleetana ugu dambeyn waxaa arkaynaa Lucy familka Lee ayadana u guureyso, maadaamana awoowaha ayada ku dhagay. Gaari ayuuna usoo diray, alaabteeda ayaana ka qaadatay gurigeeda. Xilliga ay bixaysana kor waxaa ka arkayay saaxiibkiina Jiang. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Lee naftarkiisa kor inuu kala socda ayada, meeshana uu taagnaa ilaa ayada ay bixaysay. Dhan kaleetana sir ayaan ogaanaynaa Lee iyo sidoo kaleta Lucy hooyadeeda labadooda ilaa hadda si sax iskumaysa guursan. Caqabadda labadooda hortaagana wax kaleeta maahana waa Lee. Aabaha Lee ayada wuxuu ku xujeeyey ilaa ay Lee uu arkaya isaga hooyadiisoo kale marnaba inuusan guursan karin ayada. Markay midaas suurtageli weysan, labadooda qorshe kaleta ay keeneen in Lee dibadda loo diray, sidoo kaletan inta uu maqan yahay labadooda ay isguursadaan, xitaa guri labada ogyahay haddii uu hergeli waayo mid hoose inay samaystaan. Hooyada Lucyn waxay leedahay, familkan si aa uga mid noqdo wax walba diyaar aynu ahaa aniga. Aabaha Leena wuxuu leeyahay, xoogaa sawirka badaadii. Dhan kaletana Lucy ayaa arkeen ugu dambeyn waxay maatay guriga Lee. Maamadii goobta ka shaqaynaysana ayada waxa ay geenaysaa dhankaastii qolkii ay seexan leeda loogu talagalay. Qolkaas gudaha markay u gashan waxay arkaysaa inuu yahay qolku yaraantiis ku noolaan jira Lee, waxayna arkaysaa waxyaabo fanfani oo isaga meesha ku qoray. Lucyn waxay dareemaysaa xasuusta Lee oo dhan in la dhex dejiyay. Intaas kadibna suuliha ay u baahneed qolkeedana, maadaama suuli lahayn, suuliga guud ee guriga ayay soo aadaysaa. Gudihiis markay ay fiirisan hal mar way la yaabaysaa waxay ku aragtay. Waxa uga soo horeeyay Lee, hal marna xishoo dartiisa ayada wejigeeda ay weecinaysaa. Intaas kadibna gadaasheeda ayuu soo maray, wuxuuna leeyahay, soo ugu dambeyn waa imaata adiga, ilaa iyo haddana adiga maada salaamin. Lucy waxay ku leedahay, weliina ay xanaaqsan tahay u malaynaya aniga. Lee, runta haddii aan kuu sheeg, marnaba anig maan doonin adigina ku dhaawaco. Liina saaid ayuu uga soo agdhawaana, wuxuuna ku leeyahay, haddii aad doonaysin ay dhaawacday, haddii aadan doonayninba, ugu dambeyn adigu way dhaawacday soo maa. Intay labadooda iska agdhawaayeen hal mar hooyada Lucy ay soo gelayso. Liin intuu bixin wuxuu leeyahay, hooyo beenaadaada waxaa malaynaa si ay ku badbaadisay ay meesha u imaatay. Hadalkiisana waxaa ka fahmaynaa isaga marnaba inuusan ogeyn Lucy qofkan hortaagan inay tahay hooyadeeda saxda ah. Habeenkaas subaxdii ku xigtaan ayaa arkina Lucy waxay aadaysa isbitaalka ayeeyadeeda ay ku jirtay, laakiin waxaa la yaab ahaa hooyadeeda ayaa meeshaasta uga horeysay. Ayeeyadan maskiinta wax walba waa helmaantay maadaama ay duqowday, maysanaba xasuusanin qofka inta hortaagan inay tahay xaaska hore ee wiilkeeda, sidoo kaletan lacagta la baxsatay. Ayadan waxay ku tilmaamaysaa qof aad u wanaagsan inay tahay. Lucy hooyadeeda banaanka ay iskula soo baxayaan. Hooyadeedan Lucy ay la hadlaysa, waxaan ku leedahay, lacagtan inta aniga bilaash kuguma siinaayo, lacagtan beddelkeeda mid ayaan doonayaa anigana ii samayso. Lacagta haaf hadda ayaan ku siinayaa adiga. Waxaan doonayaa inaa ii samaysana wax kaleeta maaha. Lii isaga waa inaa ku qancisaa inuu iska dhaaf farshaxanka, sidoo kaletana dibadda uu aado si uu soo barta ganacsiga. Lucy midaas tahayda waa ay ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, lacagta inta aniga xaq ayaan u leeyahay, waa lacagta caymiska aabahayga, isagana saa ogtahayba aniga ay ugu qoray. Marka ma uu malaynaa inay jirto sabab midaasta adiga lacagta inta ay ugu diidi kartid. Hooyadeeda ayaa hadalka dafaysa, waxaana ku leedahay, aniga sirteeda inaa qarxisay ayaa doonaysa soo ma? Haddaba ii sheeg, lacagta haddii aan kuu diiday, yaa tahay cidda kaa dhiibaysa lacagta? Lucy midaasta ayada jawaab maysan u haynin. Maalintaasta galabkeeda ayaan arkaynaa Lucyn dib ay ugu soo laabatay guriga. Intaas kadibna Lii qolkiisa ay aadaysa, maxaa yeele waxaa loo soo sheegay isagiina uu xanuunsan, sidoo kaletana uu diiday daawo inuu qaato. Laakiin Lucy isaga markay usoo gashay saadi ugu farxaya. Intaas kadibna ayada waxay ku leedahay, isagu dhaqsiyaha badan daawada cab. Liin isaga kama diidaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya daawada ayada ee siisay inuu cabo. Lucy intaas kadib ayada waxay doonaysa inay baxdo, laakiin Lii isagu uu istaajinaya. Lucy, ka waran xoogaa adiga haddaa ilisi joogto? Lucy intaas kadib ayada way ka ogolaanaya, laakiin beddelka u sheekan lahayd ayada mobile ay isku mashquulinaysaa. Liin isaga midaasta kama yeelaa, hal marna way ku kacaysaa, uu soo istaagaya, mobeelka ayuuna ka dafaaya. Aniga sababta wejiga ku dhahay wax kala tameen, waxaa raba adiga inaa la sheekaysto. Isagana ayada ayuu u dhowaanaya ilaa markii dambena kursi iskula duldhacayeen. Lucy, xoogaa qandhaa dareemaya aniga, ma wanaagsan qandhada naftarkeeda inaa kugu daarta adiga. Lucina hadalkaasta kama jawaabayso. Lii waa uu kusii dhawaanaya, ayadan indhaha ay isku qabanaya, laakiin haddana wuu istaagaya, sidoo kaletana ma shuminayo. Lucina way xanaaqaysa, amiir saag nama fahmaayo. Haddii aad fahanta dhanka hoose kumtiga nagula wadaag. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaa arkeen Aliin xilli hore ayuu soo toosay. Waxa ayaa loo keenaya, isagana wuxuu malaynaya uu xastin uu usoo dhibta Lucy. Intaas kadib isagoo is diyaarinaya, maxaa yeele maanta professor ayuu la kulmaaya. Lucy ayadoo isdejisay oo maanis waxayna ku leedahay quraaco, laakiin isagu waa uu ka diidaa, waa uuna baxayaa. Jaamacadda farshaxanka ayuu tagaya, professor meesha jooga ayuuna la sheekaysanaya. Professorka waxaa weydiinaya shahaadooyinkiisa horena usoo qaatay. Lucina guriga ayay shahaadooyinkiisa ku arkaysa, waana kasoo daba qaadaya, laakiin nasiib dar saacado fara badan maadaama kasoo wareegata ayada way kasoo weynaysaa qolka professorka. Ayadana waxaas taleefkiisa ay maqlaysaa, kamana qabanaya. Haddii ay hoos soo fiirsan isaga waa u taagnaa. Waxay maqlaysaa professorka oo la hadlaya saaxiibkiina Lee. Wuxuu ku leeyahay, wiilkayga way wanaagsan yihiin sawirada adiga ay tustay, laakiin farshaxanka qof walba gaar inuu ahaado ayaa fiican. Sawirada farshaxanada hadda ay tusisay waxaa u sawirtay siday hooyadaada u sawiri jirtoo kale. Waa ogahay way qurux badan yihiin, laakiin maaha wax adiga aa keensatay. Markii xigtay labadan aan wada kulmayn, waxaa kaaga baahanahay. Lina hadalka ay uga tafaay, wuxuuna leeyahay, maxaa liigaga baahan ii sheeg. Professorkan wuxuu ku leeyahay, waxaa kaaga baahanaa wax qalbiga aa ka sawirta, design cusub adiga dunida aa kusoo kordhisay, sawiro ka turjumaya waxyaabaha qaarkood. Markaas kadibna waa huba adiga waa lagu qaadanayaa. Professorka intaas kadib maadaama waqtigiisu u dhammaaday, isaga meesha ayuu iskaga tegayaa. Lucy oo wax walba maqlaysan dhanka hoose ay soo fiirinaysaa si ay Lii u aragto, laakiin waxay arkaysaa isagoo aanan faraxsanayn. Isla habeenkaasta ayaan arkaynaa ayadan qof ay waceysay, waxayna niyadda ka leedahay, waxaan hayaa qorshe midkaasoo Lii aniga garab aan ku siin karo. Haddaba qorshahaasta muxuu yahay? Insha Allah waxaa ku arki doonaa xalqada xigta. Xalqadeena afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba sidee u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe-na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani suugaan goordhow insha Allah waxaa ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ka horeysan waqtidaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.